Ma tijaabisay inaad isticmaasho lacag aan ahayn warqad? Ma aha macdan, mana aha dahab. Hantidu halkan waa nooc kale. Bixin maysid lacag si aad wax u iibsato, ee waxaad wax ku iibsanaysaa caqligaaga. Laakiin iska jir, hantidu waxay leedahay xuduud. Waayo halkan qofka danyarta lama yeeso sida ka dhacda caalamkeena, ee waa la dilaa. Iska jir, ee waxaad joogtaa Artusikola. Waxaynu isku raacaynaa socdaal aan ku tegayno caalam khiyaaliya balse xiise badan leh. Waxaanan u soconaa Artusikola. Waxaynu boggeena hore ku baranaynaa Khaalid Xuseen, kaasoo markiisii sideedaad loo diiday gabadh uu jeclaa oo la oran jiray Muna, taasoo uu bartay 6 sannadood ka hor. Waxaanay ku saaxiibeen jaamacadda. Markastoo loo diiday inuu guursado gabadhaasna, waxa uu ku dhejin jiray gidaarka qolkiisa warqad cad oo ay ku qoran tahay "Waa lay diiday Muna." Waxaa gidaarka qolkiisa ku yaalay 8 warqadood oo uu ku dhejiyey wakhtiyo kala duwan, balse dhammaantood waxay siteen macno isku mid ah oo ah diidmo. Waxa uu ku tiirsaday Khaalid barkimo taalay qolkiisa, isagoo ay wejigiisa ka muuqato murugo aad u badan, si uu u soo xasuusto hadallada dhex maray isaga iyo Muna aabaheed, kaasoo mar walba weydiiyey Khaalid, maxaad dheer tahay dadka si aad inantayda u guursato? Waxaanu ogaaday Khaalid haddii uu doonayo inuu guursado Muna inaanu la noqon aabaheed qof caadiya. Waana waxa uu ku dhaqaaqay Khaalid falkeeda ilaa uu ku maray tijaabo caalam khiyaaliya, waana caalamka uu muuqaalkeenu u daaran yahay, kaasoo aan ka dhigi doono xalqado. Sidaynu soo sheegnayba, waxa uu ahaa Khaalid qof aad u jecel Muna, balse waxaa adkeyd inuu aabaheed siiyo oo uu ogolaado guurkeeda, waayo ilaa dadka magaalada la degan way ku diri jireen oo umay ogolayn. Balse uu madax adkaa Khaalid, mana uu qancin, waana waxaa ku kalifay inuu ku yidhaahdo aabaheed, waan guursanayaa inantaada, yeel ama diid, ilaa uu gaadhay heer uu mararka qaarkood is idhaahdo muu iska dhinto odaygu. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dareemay awowgii oo uu la noolaa isbeddelka weyn ee ku yimid inanka uu awowga u yahay. Waxaanu ku yidhi, maxaad saas oo dhan ugu murugoonaysaa? Waa inaad la qabsato dhibka ku haystaa, waayo waxaa tahay nin keliya inta badan loo diiday gabadh tuuladeena. Balse Khaalid waxa uu ku jawaabay awowgii isagoo u murugaysan, awow, anigu waxaan u jeclahay Muna si aanad malaynaynin, mana sawiran karo inuu nin kale yeesho. Markaasuu ku yidhi awowgii, haddaba ma jiro xal kale oo aan ahayn inaad soo aasto. Wakhtigaas waxa uu soo xasuustay Khaalid sheekooyinkii uu uga sheekayn jiray awowgii yaraantiisii. Waxaanu ka dalbaday inuu ugu celiyo awowgii mar labaad, waanu ugu celiyay awowgii. Waxaanu ku yidhi isagoo u sheekaynaya, waxaan ahayn anigiyo laba kale oo asxaabunan ahayn kuwa dhallinyarnimadu sidato oo jecel inaan wax walba soo taabano. Mar walba waxaan maqli jirnay sheekooyin sheegaya inuu jiro godka hoose ee tuulada aanu degannahay, kaasoo ay ka buuxaan dahab iyo jawharado, oo waxa uu keed u ahaa wakhti hore mid ka mid a ganacsatada tuulada. Dadkoo dhanna way ogaayeen jiritaanka godka, balse may jirin qof ku dhiirada inuu tago, waayo waxaa degan jiman iyo cafaariid, waana sida ay yidhaahdeen dadka tuulada ku nooli. Laakiin anigii asxaabtaydu maanu rumaysan, waxaanan u arkaynay khuraafaad. Maalin maalmaha ka mid a waxaanu go'aansanay inaan ku daadegno godka. Waanu garanaynay meesha uu ku yaalay godku, oo waxa uu ku dhex yaalay guri kharaabada oo aanay cidi deganayn. Waxaana ku dhex jiray guriga dhagax weyn oo ka sarreeya albaabka godka. Waxaanu sii qaadanay faynuus, waanan ku daadegnay godkii. Markaynu ku daadegnay, waxaanu aragnay luuq dheer oo toosan. Luuqii ayaananu raacnay. Markaanu in yar soconayna, faynuusadii ayaa naga wada bakhtiyey. Isla markaana mid ka mid a asxaabteedii soo raacay ayaa xoog u qayliyey, isagoo oo leh, jinkii ayaa naga bakhtiyey faynuusada. Dhammaanteen waxaan u buratanay albaabkii godka, waananu ka soo baxnay albaabkii godka annagoo aad u argagaxsan. Maalinkaa laga bilaabana kumuu dhiiranin mid naga midi inuu ku fikiro kulaabashada godka. Intaa uu awowgii u sheekeynayey, si fiican ayuu u dhuuxayay Khaalid sheekada. Kadibna uu iska hurto tegey, balse markuu furaashkiisii tegay ayuu fikir bilaabay. Waxaanu ka fikirayay siduu u qancin lahaa Muna aabaheed. Wuxuu fikira waxaa kusoo dhacday fikrad ah inuu galo godka, waayo dadkoo dhan way ogyihiin inuu yahay meel ay degan yihiin jimanka iyo cafaariiddu oo halis badan. Haddii uu ku guulaystana wuu qancin karaa Muna aabaheed. Waxaa markaa ag taaganaa albaabka qolkiisa awowgii, kaasoo maqlayay marka uu isla sheekaysanayay. Lamanuu yaabin wuxuu ka maqlay wiilka yar uu awowga u yahay, ee waxa uu iskaga laabtay qolkiisii. Waxaanuu soo kala furay sanduuq weyn oo ku jiraan sawirro qadiimi ah oo wada boodha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sawirada ka tirtiro boodhka iyo dhaska. Maalinkii ku xigtay markii wada qureecaneen Khaalid iyo awowgii, waxa uu weydiiyey Khaalid awowgii su'aal ahayd, keligaa ma noolaan kartaa awow? Markaasuu awowgii ku yidhi, waayo ma meel baad tegaysaa? Khaalid ayaa ku jawaabay, haa, waxaan doonayaa inaan shaqo soo raadsado. Balse awowgii wuu ogaa wuxuu ka qaranayay inankiisu, oo waxa uu ku yidhi, maxaad ka doonaysaa godka Khaalidow? Waana su-aasha kediska ku noqotay Khaalid. Wuxuu ka warwareegaba waxa uu ogaaday inaanu jirin meel uga baxsado su-aasha. Waxaanu ku yidhi awowgii, waxaan u galayaa godka si aan uga caddeeyo Muna aabaheed inaanan ahayn qof caadi ah, una guursado Muna. Waxoogaa ayuu aamusnaaday awowgii, markaasuu ku yidhi, Khaalidow, ma waxaad moodaysaa inaan kaaga sheekayn jiray sheekooyinka godka madadaalo ahaan oo keliya? Waxaan ogaa inaad maalin u geli doontid godka. Waxaad naga raacday anigiyo aabbaha oo faduulnimada. Waxaanan kuugu sheegayay sheekadaas.
Si aad u gaadho waxaan awood u yeelan waayay inaan gaadho. Waxoogaa ayuu yar aamusay awowgii, markaasuu yidhi in aabbahaa iyo hooyadaa ay galeen godka markaad yarayd, adigana ay igaga kaa tegeen. Waxaanuu igu yidhi aabbahaa waxaan maqnaanaynaa dhowr maalmood, laakiinse maalmihii waxay noqdeen bilo iyo sannado. Markaan ka quustay soo noqoshadoodana, waxaan u sheegay dadkii tuulada deganaa inay ku dhinteen shil, adigana sidii ayaan kuu haystay oo aan kuu korsaday. Hadalkiisii waxa uu kusoo koobay awowgii, markaad doonaysid inaad ku daadegto godka ii kaalay, waxaan kuu sheegayaa waxyaabo ku saabsan godkee. Kadis ayuu ku noqday Khaalid hadalkii awowgii. Kadibna Muna ayaa usoo dirtay message ay ku dalbanaysa inuu la kulmo, kadibna waa uu soo baxay. Intuu sii socdayna waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay hadalkii uu awowgii uga sheegay hooyadii iyo aabihii, kaasoo aanu waxba ka ogeyn. Daqiiqada kadibna waxa uu soo gaadhay Khaalid meeshii ay Muna ku sugaysay, waanu la kulmay, waxaanay ka raali gelisay wuxuu aabaheed ku sameeyey markii ugu dambeysay. Waxaanu ka dareemay Khaalid wejigeeda murugo aanu hore ugu arag. Sidaas daraaddeed waxa uu doonay inuu dejiyo, waxaanuu ku yidhi dhib ma laha, waan iskala qabsaday dhaqanka aabbaha. Waxoogaa ayay yara aamustay Muna, markaasay la hadashay oo ay ku tiri waxa ay soo doonay digtoor, aabbahayna uu ka aqbalay inuu siiyo. Waxaanuu igu yidhi mustaqbal fiican ayuu kuu samaynayaa. Markaan ku yidhi Khaalid baan jecelahayna, wii garaacay, waxaanuu igu qasbay inaan guursado. Aad ayuu uga murugooday Khaalid warkaas. Markaasuu ku yidhi Muna, aabbaha ma doonayo inuu ku siiyo nin aqli badan sidiisa oo kale, siduu ii sheegay ee aanuu ii kaa diidayaa. Su'aalo badan ayuu isweydiiyey Khaalid, waxaanuu is idhi miyay yeeshay Muna inay guursato? Maxay u diidi weyday ayaa u yeeshay? Markay labadoodu waa aamusnaayeen ayay ka dalbatay Khaalid inay tagto gurigiisa ayna u hamsaamin. Khaalidna wuu fasaxay, waana markii ugu horeysay ee uu ka hadhay isagoon sii raacin. In badan ayuu sheekaystay Khaalid, waxaanu soo xasuustay hadalladii lidka ku ahaa ee uu kala kulmay Muna aabaheed ee aanu ka jawaabi jirin. Waxa keliya uu ka fikiraana ay ahayd sida uu qancin lahaa Muna aabaheed. Si kedis ahna waxa uu soo dhacay moobilkiisa, markuu eegayna waa ninkii uu shaqaynayey. Uu ka qabtay, waanu ku qayliyey ninku, waayo wuxuu ka amsaamay shaqadiisii. Khaalidna wuu ku xanaaqay, waxaanu u sheegay inuu iskaga tegayba shaqada, waanu ku jaray teleefanka. Wuxuuna ku soo laabtay gurigii isagoo markiisii ugu horreeyay dareemayay guuldaro. Waxaanu u tegay awowgii oo uu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku daadego godka. Wuxuu weydiiyey awowgii mar labaad, ma Muna darteed baad u galaysaa godka? Markaasuu ku jawaabay Khaalid, Muni way ka baxday noloshayda, markii ay iga tagtayna rabitaankii aan u qabay galista godkana way sii siyaaday. Waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo carruurtayda iyo carruurtan awowga u noqon doonaba. Ee awow, waa adigii igu yidhi markaad doonaysid inaad gasho godka ii soo sheeg, waxaan ku siinayaa macluumaad. Ii sheeg maxaad ii haysay. Intaas markuu yidhina waxaa si kedis ah ugu soo galay oday weyn oo awowgii la da' ah. Waxaanu ku yidhi awowgii, waxaan doonayaa inaan ku baro odaygan oo ku noolaan jiray godka, waxaanan u malaynayaa inaad taqaanidba. Intuu yaabay Khaalid ayuu yidhi, haa waan aqaanaa, maanu ahayn adeer Mustafe, ee muxuugan ka soo doonay iminka awow? Markaasuu awowgii yidhi, Mustafe wuxuu godka galay 50 sannadood ka hor, wax walba oo ku saabsan godkana uu yaqaanaa. Waxaanu sugayay inta qof uu galaya ee uu ku dhiiranayo si uu ugu sheego wax walba uu ka ogyahay godka. Kadibna waxa uu kala baxay awowgii isaga iyo odaygii si uu uga waramo wax walba uu ka yaqaanay godka. Waxaanu ku yidhi, waxaa lahaan jiray godka nin hodan oo la oran jiray Forek. Waxa uu godka u qotay si ay u degaan isaga iyo reerkiisu haddii uu dagaal ka dhaco tuulada. Sidoo kale waxa uu dhigtay kala badh hantidiisa. Intaa markuu yidhi Khaalid wuxuu siiyey kutub qadiimi ah oo uu aabbihii kala hadhay, waqti badanna taalay oo madhatay. Balse waxaa ka hadhay 10 warqadood oo ay ku sawiran yihiin waddadii loo marayay godka. Waxaa kaloo ku xusnaa buugga inuu jiro habeen keliya oo uu yahay iftiin godku, waana habeenka uu dayaxu buuxo. Waxaa kaloo ku qornaa qoraal odhanaya, waxaan u malaynayay in kaydka saxda ay tahay hantidii lagu keydiyey godka, balse waxaan ogaaday wax in badan ka qaalisan kana weyn keydkii Forek. Waxaan ogaadayna waa qoraalka buugguna intaas ayuu ku dhammaaday isagoon dhammaystirin jumladii. Kadibna waxa uu eegay Khaalid odaygii oo uu ku yidhi, muxuu ogaaday? Waxaanu u sheegay odaygu inaanu garanayn waxa uu ka sheekeynaya ninka qoray kitaabku. Waxa kaloo uu ku yidhi, haddii aad doonayso inaad aragto waxa uu ogaaday, waa inaad caawa ku daadegtid godka, waayo caawa ayuu dayaxu buuxsamayaa, godkuna caawa oo keliya unbuu iftiimayaa. Wuu la qaatay Khaalid oo waxa uu ku yidhi, diyaar baanu ahay inaan soo ogaado. Markii habeenkii la gaadhay ayuu awowgii u yeedhay Khaalid, waxaanu tusay sawir uu ka soo saaray sanduuq. Markaasuu weydiiyey, miyaad taqaanaa dadkan? Wuxuu ku jawaabay Khaalid, maya. Markaasuu ku yidhi awowgii, waa hooyada iyo aabbaha, waa sawirkii ugu dambeeyay ee galaan intaanay iga tegin. Sawirkii ayuu qabsaday Khaalid isagoo ilmeynaya, waayo waa markii ugu horreysay ee uu arko hooyadii iyo aabbihii. Kadibna waxa uu awowgii ku yidhi, godkaan galayaa caawa awow, aabbaha iyo hooyadayna waan soo helayaa. Markii ay dadkii tuuladu seexseexdeen, waxa uu socday Khaalid gurigii kharaabadda ahaa ee ku yaalay godku, isagoo sita cunto iyo biyo ku filnaanaya maalmo. In yar markuu sii maqnaana qof ayaa kusoo qaraacay albaabka awowgii. Markuu ka furayna waa Muna oo doonaysa inay u sheegto inuu ogolaaday aabahood guurkoogii, balse uu Khaalid.
Khaalid ka qaban waayay taleefanka, iyaduna ay sugi kari weyday inta uu waagu baryayo. Isla waqtigaas wuxuu Khaalid riixay dhagixii waawowgii uu sheegay ee ka sarreeyay godka. Ugu dambeynna wuu helay, waanu ku daadegay godkii. Markii uu ku daadegay waxa uu maqlay albaabkii godka oo xoog loo xidhayo. Wuu socday Khaalid isagoo gacanna ku haysta tooshkii moobilkiisa, gacanta kalena ku baabi'inaya shabaga caarada. In yar kadibna Khaalid waxaa ku dhegtay neefta, waayo godku muu lahayn hawo. Wuxuu is adkeeyey, wuxuu ku dhacay dhulka oo kooma ayuu galay. Intaanu gelinna wuxuu arkay iftiin meel fog ka soo haya, waxaanu ogaaday inuu helay albaabkii godka Fooreg. Markii uu Khaalid dhulka ku dhacay ee uu arkay iftiinka, waxa uu ogaaday in waxa u dhexeeya isaga iyo albaabka ay tahay dhowr tallaabo oo keliya. Laakiinse wuxuu dareemayay daal aad u badan. Heer waxa uu gaadhay inuu u socdo sida ilmaha yar ee socod baradka. Awooddiisa oo dhan ayuu adeegsaday Khaalid si uu soo taabto albaabka. Markuu soo taabtayna waxa uu ka soo dhacay jaranjarooyinkii ka hooseeyay albaabka. Markuu kaabadii ugu dambeysay kasoo degayna waxa uu soo dhex istaagay godkii Fooreg. Xoogaa hawa ayuu qaatay Khaalid, waxaanu arkay wax kastoo buugga ku qornaa oo waddada godka waxa iftiiminaya iftiinka dayaxa. Waxa uu galay Khaalid waddo hoos marta godka oo ka weyntii hore uu soo maray. Waxaanu la soo baxay warqad iyo qalin uu ku qorayay wax walba oo uu ku arko godka. Aad baanu la yaabanaa waxa uu ku arkayo oo waxa uu lahaa quruxdan oo dhan sidee u qarsoomi kartaa? Waxay ka dhigi kartaa magaaladeena magaalo loo dalxiis yimaado. Socodkiisii ayuu iska sii watay Khaalid isagoo oo yaaban. Sidii uu socdayna waxa uu ku istaagay qalfoof bini'aadam. Mana ahayn markii ugu dambeysay uu ku istaago, ee markuu un yar socda uu qalfoof kale ayuu arkayay. Kadibna aad ayuu u naxay, waayo dadkii qalfooftan lahaa hortii ayay isku dayeen inay soo ogaadaan waxa godka ku jira, balse dhammaantood isku meel ayay mareen oo way dhinteen. Waxa uu isweydiinayay wakhtigaas Khaalid su'aal ah: talow may ku jiraan qalfooftii hooyaday yaa baxay? Ma sidoodoo kale ayaad noqon doontaa qalfoof? Intuu fikirayay ay su'aalahaas isweydiinayana, iftiinkii dayaxa ayaa ayar ayar u qarsoomay. Markaasuu eegay Khaalid saacaddiisii, waxaanu arkay inay tahay 5tii subaxnimo. In yar kadibna dayaxuu baaba'ayaa oo waaga ayaa baryaya. Sidaas daraaddeed waxa uu boobsiyey tallaabadii ilaa uu arkay sawir qof ay ka muuqato hodannimo. Kadibna inta uu soo qaaday ayuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad tahay Sayid Foreg. Waxaan rabaa inaan iskaa baro. Magacayguna waa Khaalid Xuseen. Waxaana rabaa inaan ogaado waxa ku jira godkan la yaabka leh, waxaana laga yaabaa inuu beddelo godkani habsocodka noloshayda. Moobilkiisii ayuu la soo baxay Khaalid, waxaanu sawirtay sawirkii. Markuu moobilkii jeebka ku celiyeyna, dhulka ayaa xoog u gariiray oo godka ayaa ku dumi gaadhay. Hore ayaanu u cararay Khaalid si aanu ugu soo dumin godku, waxaana ka soo horbaxay laba waddo. Intaanu kala doorantii uu mari lahaana, mid ayaa soo duntay. Waddadii labaadna ayuu cararay, isagoo aan garanayn meesha ay geyn doonto. Kadibna waxa uu arkay iftiin ka horreeya, iftiinkiina ayaanu raacay, isagoo isku qanciyey inuu yahay albaabkii uga bixi lahaa godka. Wuxuu cararaba waxa uu Khaalid ka dhacay jar aad u dheer. Markuu dhulku soo dhacayna waxa uu is arkay isagoo dhagaxaan dhex jiifa. Wuu kacay oo hareerihiisuu eegay. Ilaahay ayuuna u mahadnaqay maadaama uu godkii ka soo badbaaday. Laakiin samada ayuu eegay Khaalid, waxaanu arkay inay saafi tahay oo aanay xabad daruuro lahayn. Haddana hareerihiisa ayuu eegay, waxaanu arkay saxaro weyn uu dhex taagan yahay. Qof bini'aadam oo isaga aan ahayni mana dhex jooga saxaraha. Waxaanu isku dayay inuu helo godkii iyo meesha uu ka soo dhacay, balse wuu waayey. Waxaanuu yidhi, waxaanan u malaynayaa godka Fooreg iyo hantidii taalay inay tahay sheeko malaawaala oo ay dadka tuuladeedu iska samaysteen. Waxoogaa uu iska fadhiistay Khaalid saxarihii. In yar markuu fadhiyeyna waxa uu arkay laba nin oo xaggiisa u soo yaacaya. Kadibna wuu kacay oo uu u tegey, waxaanu ku yidhi, may caawin kartaan? Umay jawaabina, way iska dhaafeen, balse kamuu hadhina waa uu ka daba tegey. Waxaanu weydiiyey dhowr su'aalood oo waxa uu ku yidhi, meeshani waa xaggee? Sidee ayaan ugu noqon karaa tuuladeydii? Way ka aamuseen oo umay jawaabin. Su'aalo kale ayuu weydiiyey oo waxa uu ku yidhi, ma Sacuudiga ayaynu joognaa? Way la yaabeen nimankii su'aashiisa. Markaasuu midi ku yidhi, maxaad uga jeedaa Sacuudi? Kii kale ayaa ku yidhi, miyaad ku cusub tahay meeshan? Khaalid ayaa ugu jawaabay, haa, waxaan doonayaa inaan ogaado meeshan aan joogno waxay tahay iyo idinku ciddaad tihiin. Labadii nin midkood ayaa ku yidhi, waxaan nahay danyar, waxaanu saxaraan u nimid saan u helno cunto, ee cunto ma sidataa? Khaalid ayaa ugu jawaabay, waan ka xumahay, cunto ma sito, laakiin lacag ayaan sitaa inoo goynaysa cunto. Intaanu dhammayn Khaalid hadalkiisii, labadii nin midkood ayaa lacagtii ka dafay oo liqay, waana waxa ka yaabiyey Khaalid. Markaasuu yidhi, ma sidaasoo dhan ayaad u gaajoonaysaa? Sawdiga cunay lacagtii. Ninkii kale ayaa yidhi, lacagtee? Maxaad uga jeedaa lacag? Saaxiibkay wuu gaajoonayey.
Sidaas darteed waxa uu cunay waraaqihii aad wadatay si uu iskaga dejiyey gaajada. Hadalkii ayaa uu sii watay, waxaana uu ku yidhi Khaalid, halkeed ka timid? Qariib ayaad u egtahay. Waxaanan u malaynayaa inaad tahay nin hodan ah. Wuu qoslay Khaalid, waxaanu eegay dharkiisii wada boodhka ahaa. Markaasuu yidhi, hodantinimadee sheegaysaa? Ma diiftanaad u taqaanaa hodan? Waxaanu weydiiyey raggii, sideed ugu nooshiin saxarahan? Waa halkeese meeshanaynu joognaa? Waxa uu jawaabay ninkii cunay lacagta oo waxa uu ku yidhi, waxaanu nahay danyar, waxaanan ka soo baxsanay Ardusikola si aan u badbaadino nafahayaga oo aan loo dilin sidii kuwii naga horeeyey. Saxarahana wuxuu noo yahay annaga meel aamina. Markaasuu yidhi Khaalid isagoo oo yaaban, maxaad uga jeedaa Sikola? Ninkii ayaa ugu jawaabay, waxaan u malaynayaa inaad caalamkan oo dhan ku cusub tahay. Yaan garanaynin Ardusikola. Ardusikola waa dhulka dadka hodanka ah sidaadoo kale, kuwaasoo nagu jeesjeesa annaga. Waxaanu u tilmaamay meesha ay ku taallo, wayna ka tegeen Khaalid. Waxoogaa ayuu taagnaa Khaalid oo uu ka fikiray hadalkii nimanka. Markaasuu yidhi isagoo isla hadlaya, waa inaan tago dhulka oo aan soo arko waxay sheegayaan. Wuxuu dhaqaaqay Khaalid meeshii uu tilmaamay ninku. Waxoogaana markuu socday wuxuu soo gaadhay buur dheer oo jar ka hooseeyo. Markuu soo istaagay buurta dusheedii ee uu eegay jarkiina, wuxuu arkay dhul aad u qurux badan oo aanu noloshiisa hore u arag, oo waxa uu arkay bado iyo geedo waaweyn oo cagaar ah. Markaasuu yidhi, sidee ayay iskugu ag ooli karaan dhulkaa saxaraha ee qalalan iyo dhulkan quruxda badan ee barwaaqada ah? Sikadiisa waxa uu maqlay Khaalid nin qaylinaya oo leh, ha isku tegin Ardusikola. Laakiinse muu dhegaysana, wuu iska sii socday, balse waddaduu marayay ayaa aad u dheeraatay. Aad ayuuna u daalay Khaalid, cadceedduna aad ayay u kululaatay, ilaa uu markii dambe arkay faras jiid ee gaadhi yar. Markaasuu istaajiyey oo uu ku yidhi odaygii watay, waxaan doonayaa inaan tago Ardusikola. Ninkii ayaa weydiiyey, maxaad i siinaysaa? Waxa uu Khaalid ka soo saaray jeebkiisa lacagtii uu sitay. Darawalkii inta uu xanaaqay ayuu eegay, markaasuu yidhi, waraaqaan maxaan ku falaa? Wejiga ayaanu kaga dhuftay. Wuu la yaabay Khaalid waxa uu ninku ku sameeyey, waxaanuu yidhi, waa sidee? Dadka magaalada oo dhani may walwaalan yihiin. Socodkiisii ayuu iska sii watay Khaalid, waxaana dhinac marayay gaadhi farasyo badan, laakiinse socodka ayuu ka doorbiday inuu dad aanu garanayn wax weydiisto. In yar kadib Khaalid waxa uu arkay gaadhi faras daba socda oo ka duwan kuwii hore oo dhan, oo waxaa ka muuqatay hanti iyo qurux, balse kumuu sii mashquulin ee socodkiisa ayuu iska sii watay. Laakiinse waxa uu arkay markay dhaaftay nin da'iisa ah oo gaadhiga xagga dambe saaran, kaasoo u yeedhay oo ku leh, soo kor gaadhiga. Markuu soo koray wuu mahad celiyey ninkii, laakiin waxa uu la yaabanaa sida uu labisan yahay. In yar markay socdeenna waxay soo gaadheen albaab weyn oo dahab ka samaysan. Waxaanu ka dalbaday ninkii Khaalid inay ka wada boodaan gaadhiga. Markay dhulka istaageenna waxay arkeen albaabkii Sikola, kaasoo u furan dadka oo dhan, mid tegaya iyo mid galayaba. Ninkii ayuu mahad celiyey Khaalid mar labaad, waxaanu weydiiyey, halkee ayaynu joognaa? Ninkii ayaa ugu jawaabay, waxaanu joognaa Sikola, laakiinse waxaan malaynaya inaad ku cusub tahay magaalada ee xaggeed ka timid. Khaalid ayaa ugu jawaabay, waxaan ka yimid Mansuura, laakiinse waxuu arkay inaanu fahmin ninku uu la yaaban yahay. Waxaanu ku yidhi, waxaan u jeedaa Masar, balse weli wuu la yaabanaa. Waxaanu weydiiyey, waa maxay Masar? Markaasuu Khaalid yidhi, waa waddan naga xiga waqooyi ee aduu halkeed ka timid. Ninkii ayaa ku yidhi, anu waxaan ka yimid dhulkii aqliga, waxaan ka yimid Ardusikola. Wuu ku qoslay Khaalid, markaasuu ku yidhi, oo dadka magaalada wada jooga may wada aqli badan yihiin? Waxaan doonaya inaan ogaado Sikola waddankee ayay ku taalaa. Ninkii ayaa ka yaabay su-aashii Khaalid, markaasuu ku yidhi, ma garanay waxaad ka sheekaynaysid ee Sikola waa Sikola uun, macno kale ma laha. Iminkana waan kusii salaamayaa, shaqadaydii ayaan kaamsaamee. Gacanta ayuuna u soo taagay. Markaasuu Khaalid ku yidhi isagoo isbaraya, magacaygu waa Khaalid. Ninkii kalena markaasuu yidhi, anigana magacaygu waa Yaamin ee barasho wanaagsan. Waxaanan kuu rajaynaya inaad nasiib wacan kala kulanto Sikola. Socdaalkiisii ayuuna iska sii watay Khaalid, waxaanu galay magaaladii Sikola. Waxa uu galay Khaalid albaabkii Sikola, waxaana uu eegay wejiyada dadkii joogay Ardusikola. Qaarkood farxad ayaa ka muuqatay wejigooda, halka qaar kalena ay murugaysnaayeen. Dadka magaalada degan dharkooduna aad ayay u kala duwanaayeen, oo dadka waaweyne waxay xidheen cabaayado ballaadhan iyo cimaamad, dhalinyartuna waxay xidhnaayeen dhar googo'an oo u eg dharka ugaarsatada, halka dumarku ay xidhaan toobab balballaadhan oo qurqurux badan. Uu ka helay Khaalid waxa uu ku arkay magaalada Sikola oo ay ka mid tahay dhismayaasha aadka u qurux badan ee ku yaala magaalada. Siduu u socday Khaalid waxa uu galay hudheel si uu cunto uga cuno. Ninkii ka shaqaynayay ayaana u keenay sabaayad iyo hilib. Markaasuu ku yidhi, waad ku mahadsantahay saad noo sharaftay taanjirow. Khaalid ayaa intuu eegay dhoola caddeeyey, markaasuu yidhi, talow taanjirnimada maxay u yaqaanaan dadkan? Markuu dhammaystay Khaalid cuntadii, waxa uu yar sugay ninkii si uu siiyo lacagta cuntada, laakiinse umuu imanin. Waanuu iska tegay Khaalid, socodkiisii ayaanu iska sii watay. Waxoogaa markuu dhex socday Khaalid magaalada, waxa uu arkay meherad dhar lagu iibinayo. Waxaanu go'aansaday inuu ka iibsado dhar u eg.
Dharka ay xidhan yihiin dadka magaaladu si aanu uga duwanaanin. Ninkii meheradda ayaanu ka dalbaday inuu siiyo dhar ku habboon. Ninkii ayaa weydiiyey Khaalid, miyaad ku cusub tahay magaalada? Khaalid ayaa ku jawaabay, haa, waan ku cusubahay. Markaasuu soo qaaday ninkii Khaalid dhar ku habboon, markaasuuna ku yidhi, waad ku mahadsan tahay saad wax nooga qaadatay ninkaagan hodanka ahi. Waanuu iskaga tegay sidii kii hore uu sameeyey oo kale. Markaasuu yaabay Khaalid oo is yidhi, miyay walwaalan yihiin dadkani? Socodkiisiina ayuu sii watay si uu u daawado magaalada. Waxaanu arkay Khaalid in guryaha la iibinaya magaalada oo dhan lagu dul qoro nambaro ay ku ag qoran tahay kelmadda waxdaad. Manuuna fahmin Khaalid waxaa laga wada kelmadda. Waxaa la gaadhay habeenkii. Waxa uu isku dayay Khaalid inuu helo meeluu ku hoydo oo uu seexdo, laakiinse intaanu helin waxa uu arkay dadkii magaalada oo isku soo baxay. Siday u eeg tahayna waxay leeyihiin xaflad, waana arrinka uu ku farxay Khaalid, waayo waxa uu helay dad uu wehelyeela habeenkaas. Waxa uu soo dhawaaday Khaalid mid ka mid a dadka magaalada, markaasuu weydiiyey Khaalid, maxay dadku u dalbaadegayaan caawa? Ninkii ayaa ku yidhi, beri waa maalinka dalbaadegaya Sikoola, waayo ma jirto magaalo lamida Sikoola. Sidoo kale waxaa la qowracayaa beri ninka ugu faqiirsan magaalada. Wakhtigaas aad ayuu uga naxay Khaalid hadalka, waayo uu is ogyahay inuu yahay ninka ugu faqiirsan magaalada. Lacagtuu sitaana ma aha mid laga aqoonsan yahay Artusikola, laakiinse waxaa dejiyey ninkii oo wuxuu u sheegay inuu jiro tartan u dhexeeya saddexda ugu faqiirsan magaalada. Labada guulaysta way badbaadayaan, midka laga guulaystana waa la gowracayaa. Balse dhibku waxa uu yahay sanadkan laba ka mid a danyartii way baxsadeen oo midunbaa soo hadhay, kaasna beri ayaa la debxi doonaa. Isla markiiba waxaa kusoo dhacay maskaxda Khaalid labadii nina uu kusoo arkay saxaaraha ee u sheegay inay kasoo baxsadeen Artusikola si aan loo gowricin, sababtuna ay ahayd inay fuqara yihiin. Waxoogaa ayuu yara aamusay Khaalid, markaasuu ku yidhi ninkii, miyaa la doortay ninka la gowrici doono? Ninkii ayaa ku jawaabay, haa, waa la sii diyaariyey. Markaasuu Khaalid naqasku ka soo baxay oo ay cabsidii ka baabaaday. Hadalkiisii ayuu sii watay ninkii, waxaanu ku yidhi Khaalid, fooqaas ninka iskale weeyi ninka la gowracayaa. Aad baanu ula yaabay Khaalid, markaasuu ku yidhi Khaalid ninkii, siduu faqiir ku noqon karaa ninka iskale fooqaas? Intaanu hadalka dhammaynna waxa uu arkay ninkii oo ka dhaqaaqay oo dadka dhex galay. Meel ayuu iska fadhiistay Khaalid isagoo ka yaabay nolosha magaalada. Waxaanuu yidhi isagoo isla hadlaya, talow ma qarniyadii hore ayaan ku laabtay? Kolley haa, waayo dharka iyo dhaqanka dadka magaalada ku nooli uma eka dad qarnigii 21aad nool. Waxaanu xaqiiqsaday inuu dib u laabtay markuu arkay askar wadata seefo iyo fardo. Markaasuu Khaalid u tegay ninkii oo ku yidhi, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, sanadkii ayaynu joognaa? Markaasuu ninkii ugu jawaabay, waxaanu joognaa sanadkii 2009aad. Markuu intaa maqlay Khaalid dib ayuu u baxay, dhulka ayaanu ku dhacay oo uu suuxay. Waxaanu soo kacay aroortii dambe isagoo suuqa dhex jiifa, wejigiisuna wada boor yahay. Hore ayuu u kacay si uu u daawado dadkii magaalada oo iskugu soo baxay fagaaraha. Dhammaantood waxay xidhan yihiin dhar cusub, waxaanay tumanayaan muusig aanu hore u maqal. Waxaa kaloo qoorta ay ku xidhan yihiin xadhig ubax wata. Sikadiisa waxa uu arkay Khaalid gaadhi faras ay ka muuqato hodanimadu. Waxaanu xasuustay inuu yahay kii ay soo wada raaceen isagii Yaamid markay magaalada imanayeen. Waxaana kasoo degtay gabadh aad u qurux badan, waxaanay dhulka ku daadisay ubaxyo badan. Wiilashii meesha joogo dhan ayaa u baratamay si ay usoo qaataan ubaxyada. Intaasna Khaalid wuu daawanayaa oo uu yaaban yahay. Waxaa soo garab istaagtay Khaalid gabadh da'iisa ah, markaasay ku tiri, maxaa keligaa ku taagay? Anaa kula joogi kara maanta maadaama ay dalbaadeg tahay. Intuu eegay ayuu Khaalid ku yidhi, may, waad mahadsan tahay. Intaas markuu ku yidhi way iska tagtay. Markaa wuxuu arkay Khaalid Yaamid oo dadka dhex socda, markaasuu u tegay oo ku yidhi, Yaamid, maad xasuusataa? Yaamid ayaa yidhi, haa saaxiib, ka waran siduu ahaa maalinkii koowaad aad ku qaadatay magaalada? Khaalid ayaa yidhi, wuu fiicnaa, ee xaggee ayaanu ku soconaa? Yaamid ayaa ku jawaabay, waxaynu tegaynaa meeshii lagu dalbaadegayay, halkaasoo iskugu imanayaan dadka magaalada oo dhami. Faqiirka magaaladana halkaas ayaa lagu gowracayaa. Khaalid ayaa su'aal kala weydiiyey Yaamid oo ku yidhi, waayo gabadha saaran gaadhi farasku? Yaamid ayaa ugu jawaabay, magaceedu waa Asiil, waa dhakhtaradda Sikoola. Isla markaana waxaa maqashay hadalkoodii Asiil oo u dhoweyd, waxaanay usoo tuurtay Khaalid ubaxyadii ay qaybinaysay mid ka mid ah. Waxaana ku wada yaacay wiilashii ag taagnaa Khaalid, laakiinse isagaa ka horgaadhay oo soo qaatay ubaxii. Markaasuu eegay Asiil oo u dhoolcadeeyey, iyaduna sidoo kale way u dhoolcadeysay, waana iska dhaqaaqday. In yar markay joogeenna nin ayaa u yimid Yaamid, markaasuu laabta geliyey. Markaasuu Yaamid ku yidhi Khaalid, kani waa saaxiibkay, magaciisu waa Iyaad, waxaan rajaynaya inaad saaxiibtaan. Markaasuu salaamay Khaalid oo ku yidhi, saaxiibkay ayaad noqon doontaa intaan magaalada joogo. Iyaad ayaa ku qoslay oo ku yidhi Yaamid, ma wuxuu doonayaa saaxiibkaa inuu iska laabto? Khaalid ayaa ka xanaaqay oo ku yidhi, oo haddaan noqdo ma wax khaladaa ku jira? Intaanu Yaamid u jawaabinna waxaa la garaacay durbaan. Nin xoog weyn ayaana soo fuulay meel dheer oo dadka ka sarraysa, waxaanu watay seef weyn. Dadkii meesha joogayna jilbaha ayay dhulka wada dhigeen, waxaana la keenay inuu ka muuqdo xanuun, laakiinse aad u da'yar. Ninkiina ayaa la hor joojiyey, madaxa ayuuna ka jaray. Dadkii magaalada oo dhanna intay wada farxeen ayay wada qayliyeen, waxaanay dib u bilaabeen muusigii. Laakiinse Khaalid waxa uu daawanayay isagoo geriraya cabsi darteed, kana argagaxsan waxa uu arkay. Waxaanu islahaa isagoo isla hadlaya, dadkani arxan darana maanay qalbi lahayn, sidee u qowracaan faqiirka, annaguna waanu caawinaabee. Markaasuu la hadlay Yaamid oo ku yidhi, sanadkii ayaynu ku jirnaa? Yaamid ayaa ugu jawaabay sidii ninkii hore, waxaynu ku Jirnaa sanadkii 2009aad. Markaasuu su-aashii ku celiyey Khaalid oo uu ku yidhi Yaamid, oo maxaa ula yaabantiin inaan dhulkaygii ku noqdo? Yaamid ayaa ugu jawaabay, ma noqon kartid, waayo albaabka magaalada waxaa la furaa maalinka dalbaadega oo keliya, inta kale sanadkana wuu xidhan yahay. Maalinkii magaaladaad soo gashayna waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee uu furnaado, wixii ka dambeeyeyna waa la xidhay, sanadka dambe ayuunbaa la furayaa. Waxaa ka muuqatay Khaalid wejigiisa muruga iyo yaab. Markaasuu Yaamid ku yidhi, maxaad u laabanaysaa, faqiir ma tihide? Khaalid ayaa ku jawaabay, oo yaa ku yidhi faqiir ma aha? Sideenan u ahayn faqiir? Anuu wax lacaga ma sito, intaan sitayna dadkan meeshan ku noole ma qaadanayaan oo waxay leeyihiin waa waraaqo. Yaamid ayaa ku yidhi, halkan lacagta laga isticmaalaa ma aha waraaqo ee waxaa laga isticmaalaa qaybaha caqliga. Markaanu shaqayno waxaa noo kordha caqli badnaan, sidoo kale markaanu wax iibsananana caqligeyga ayaan ku iibsanaa. Sidaas darteed waa inaad ilaashataa caqligaaga. Ilaasha caqligaaga, waayo aaminsanaantaad aaminsan tahay inaanu nahay dad walwaalan waxba ku kordhin mayso. Ee ilaasha caqligaaga si aan lagu gowricin sida ninkan oo kale. Hadalkiisi ayuu sii wato, wuxuuna ku yidhi, waa inaad shaqaysatid si aad u hesho caqli kugu filan oo aad ku awoodi kartid baahiyahaaga. Waxoogaa ayuu fikiray Khaalid, markaasuu yidhi, intaan magaalada joogay waxaan dareemay inaan caqli badnaantaydii badh waayey, laakiinse been ayaad sheegaysaa, waayo waxbaan cunay, dharna waan qaatay, lacagna maan bixinin. Yaamid ayaa ku yidhi, lacagta halkan gacanta laguma kala qaato, ee markaad wax iibsato caqligaaga ayay ka go'aysaa. Sidaas darteed waa inaad shaqaysatid si aad u buuxiso qaybihi caqligaaga kaa baxay, si aanad u noqonin faqiir. Khaalid ayaa yidhi, ninkii aan dharka ka iibsanay waxa uu sheegay inay dharkiisu qaali yihiin, waxaanuu igu yidhi, mahadsanid ninkaagan hodanka ahow, waxaanan u malaynayaa inay wax ka go'een caqligayga. Markaasuu Yaamid ku yidhi, way kaa muuqataa oo waad isyar beddeshay. Khaalid ayaa weydiiyey Yaamid, oo sideen isku beddelay? Yaamid ayaa ku jawaabay, markuu qofku waayo qaybaha caqligiisa waxa uu noqdaa wejigiisu mid urursan, waxaana ka muuqda xanuun. Taas cagsigeeda, markuu caqligaagu dhammaystiran yahay, wejigaagu wuu geejisnaanayaa, waxaana kaa muuqanaysa dhallinyarnimo iyo caafimaad. Markuu sanadku dhammaadana waxay soo ururiyaan askartu dadka xanuunsan ee magaalada ku nool, waxaanay u geeyaan Asiil dhakhtaradda magaalada, waxaanay kala saartaa kay iskii u xanuunsanaya ka faqri u xanuunsanaya, waxaana la doortaa saddexda ugu shiidsan. Tartan ayaanay galaan, ka ugu sii faqiirsanna ayaa la gowracaa. Markuu intaa maqlay Khaalid wuu cararay isaga oo leh, waa inaan meeshan iskaga baxaa, waayo kuma noolaan karo. Siduu u cararay waxa uu soo gaadhay albaabkii magaalada, waxaanu ka dalbaday askarigii ilaalinayay inuu iska baxo. Askarigii inta uu ku qoslay ayuu ku yidhi askartii kale meesha joogtay, dadka magaaladu intay iska dalbaadegaan ay nagu soo daynayaan sakhraamiinta. Markaasay garaaceen Khaalid ilaa uu dhulka ku dhacay. Mar labaad ayuuna soo kacay oo uu kusoo laabtay askarigii, laakiinse markan waxa uu arkay gaashaankii askariga oo uu iska dhex arkay. Waxaanu arkay wejigiisa oo isku urursan, waxaanu soo xasuustay hadalkii Yaamid oo waxa uu yaqiinsaday inuu run u sheegayay, aqligiisana ay wax ka go'een. Waxa uu ku noqday Khaalid magaaladii isagoo oo niyad jabsan oo isla hadlaya. Waxaanu islahaa, sideen ugu noolaan karayaa meeshan sannad? Waxaanan xamili kari waayey maaline. Ka waran haddaan noqdo qofka ugu doqonsan magaalada? Awowgay maxaa ku dhici kara tolow? Keligii miyuu noolaan karaa sannad dhan? Muxuu is odhan doonaa markuu i waayo? Kolay wuxuu moodi doonaa inaan dhintay sidii aabbaha iyo hooyadii oo kale. Su'aalahaas ayaa ku dhex wareegay maskaxda Khaalid, laakiinse wax jawaaba muu haynin. Si kedis ahna waxa uga soo horbaxay gaadhi faraskii hodanka ahaa, waxaanan kasoo degtay Asiil si ay u dejiso Khaalid oo ay niyadda ugu dhisto, laakiinse muu dhegaysanin Khaalid. Markaasay yaabtay oo istiri iyadoo isla hadlaysa, hadduu qof kale meeshiisa ku jiri lahaa wuxuu iga dalban lahaa inaan buuxiyo maskaxda. Waxaana iskaga noqotay gaadhi faraskeedii oo waana iska dhaqaaqday. Wuu iska sii socday Khaalid. Waxoogaa markuu socdayna wuxuu arkay barkad meel ku taala, xaggeeda ayaanu u dhaqaaqay. Markuu dhadhamiyeyna wuxuu arkay inay biyaheedu macaan yihiin, waanu ka cabay. Kadibna waxa uu iska hoos fadhiistay geed. Waxoogaa ayaanu isla hadlayay isaga oo leh, hadday Muna iyo aabaheed halkan iman lahaayeen waa la gowrici lahaa, waayo waa doqomo aan caqli lahayn. Isla markaana waxa uu go'aansaday Khaalid inuu ka fikiro waaqaca taagan, iskuna dayo inuu ka badbaado geerida maalinka Sikoola. Siduu u fikirayna gabalkii ayaa ku dul dhacay, geedkii ayaanu iska hoos seexday. Aroortii waxa uu kusoo toosay Khaalid qaylo yeedhaysa. Markuu indhaha kala qaadayna waxa uu arkay gabadh qaylinaysa oo doonaysa inankeedu barkad ku dhacay cid uga soo badbaadisa. Kadibna dhinacii barkadda ayuu cararay isagoo baadinaya wiilkii. Inkastoy barkaddu dheereed, haddana Khaalid wuxuu ku guulaystay inuu kasoo saaro wiilkii barkadda. Waxaanu kasoo jeeday isagoo kooma ku jira. Waxaanu isku dayay Khaalid inuu badbaadiyo isagoo laabtiisa riixaya si uu uga matajiyo biyaha badan ee uu cabay. Isla markaa waxaa soo gaadhay Asiil, waxaanay ka dalbatay Khaalid inuu u baneeyo si ay u daweyso, laakiinse muu dhagaysanay, shaqadiisii ayuu iska sii watay ilaa uu soo kacay wiilkii oo indhaha uu soo kala qaaday. Isla markaana hooyadii ayaa ilmaysay farxad darteed. Markaasay ku tiri Khaalid, imisaad doonaysaa inaan kugu siiyo shaqadaadii qabatay? Markaasuu ugu jawaabay, waxba kaama doonayo, qof kastoo meesheeda ku jira wuxuu samayn lahaa waxaan sameeyey, ee ilaashown ilmahaaga. Intaa way daawanaysay Asiil waxa uu samaynaya Khaalid. Markaasay ku tiri, maxaad iigu diiday inaan daweeyo? Intaanuu jawaabinna waxay xasuusatay inuu yahay ninkii iska indhatirayay markii ay la talinaysay. Markaasay ku tiri, sideed u badbaadisay wiilka adigoon dhakhtar ahayn? Khaalid ayaa ugu jawaabay, waa runoo dhakhtar ma yihi, laakiinse gargaarka degdega waan aqaanaa oo waxaan ku Bartay Qaahira. Asiil ayaa weydiisay Khaalid oo ku tidhi, maxay lahjadaadu uga duwan tahay lahjadeeda? Waa maxayse Qaahiri? Khaalid ayaa ugu jawaabay, waa sheeko dheer oo la yaab leh, Qaahirana wax ka fahmi maysid. Anuu ma yihi reer Sikola ee waxaan imid magaalada shalay uun, manaan ogeyn in albaabka la xidhi doono. Waxay u ekeed Asiil si qof wax soo xasuusanayo oo kale, waayo sheekadeedu waxay u ekeed sheekada Khaalid oo kale. Waxaanay ku tidhi, aniguba kama soo jeedo Sikola. Waxaanay u sheegtay in Sikola dagaal la gashay waddamada jaarkeeda. Maalin maalmaha ka midana waxay ka guulaysatay waddanka Asiil oo la odhan jiray Beijana. Carruur badan oo ay ku jirtayna waxay usoo qafaasheen addoon ahaan. Wuu la yaabay Khaalid arrinka, oo Sikola waxay adeegsan jirtay addoomihii, laakiinse Asiil way ka nasiib badneyd addoomahaas oo waxaa iibsaday nin fiican oo dhakhtar ah. Waxaanu baray caafimaadka, sidoo kale wuxuu siiyey kutub beddesha nolosheeda. 14 jirkeediina waxay noqotay dhakhtaradda Sikola, sidoo kalena waxay ka mid noqotay hantiilayaasha magaalada. Intaanu dhimanna wuxuu siiyey xornimadeedii, waana iskala qabsatay nolosha magaalada. Waxaanay dadka daweysaa iyadoo ka qaadanaysa qaybaha caqligooda. Halkaasayna iska degtay iyadoon waxba ka cabsanayn, waayo Sikola waa waddan ka awood badan waddamada ku xeeran, laakiinse mar walba way booqataa waddankeedii oo may ilaawin. Khaalid ayaa weydiiyey Asiil su'aal in badan ku wareegaysa caqligiisa, waxaanu ku yidhi, halkee ayay kaga taalaa Sikola adduunka? Intaanay u jawaabinna waxa uu timid inan yaroo cararaysa Asiil oo ugu yeedhaysa bukaan sugaya. Waanay ka dhaqaaqday Khaalid iyadoo raacaysa inantii yareed. Kadibna waxoogaa intuu fikiray Khaalid ayuu yidhi, aniga iyo gabadhan isku dhib ayaan maraynaa, yaa og, waxaa laga yaabaa inaan sideedoo kale noqdo hodan, laakiinse muhiimaddu iminka waa inaan shaqo helo si aan ugu noolaan karo magaalada. Waxaanu tegay suuqa magaalada isagoo raadinaya shaqo. Qof kasta uu shaqo weydiistaana uu diidayay. Wuu iska wareegay Khaalid ilaa uu daalay. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu iska yar nasto. Meel ayaanu iska fadhiistay. In yar markuu meeshii fadhiyeyna waxa uu arkay Yaamid oo kusoo socda. Waanu salaamay. Markaasuu ku yidhi Yaamid, ii waran saaxiib. Khaalid ayaa ku jawaabay, Yaamid, inaan shaqaystaan rabay, laakiin waa heli waayeyba shaqo. Yaamid ayaa weydiiyey Khaalid oo ku yidhi, halkee ka raadisay shaqada? Khaalid ayaa ku jawaabay, meheradaha suuqa ku yaala. Kadibna Yaamid ayaa ku yidhi, meel qaldan ayaad ka raadinaysay saaxiib. Dadka iskale meheradahan waxay owdaan baahiyahooga, sidaas darteed wax shaqaalaha ma qabsadaan, laakiinse anaa ku geyn kara meel aad ka shaqaysatid. Khaalid ayaa yidhi, igee saaxiib, waa mahadsantee. Yaamid ayaa weydiiyey Khaalid, miyaadan doonin inaad ogaato meesha aad ka shaqaynaysid? Khaalid ayaa ku jawaabay, haddii aad siinaysid shaqo sharaf leh, wax walba waan ka shaqaynayaa oo waxaan ku diidi karaa oo ma jirto. Kadibna wuu kaxeeyey Yaamid, waxaanu geeyey buuro ku yaala cidhifyada magaalada. Halkaasna waxa uu ku arkay Khaalid dhalinyaro badan oo iskugu jirta rag iyo dumar oo weliba shaqaysanaya. Yaamid ayaa bilaabay inuu sharaxo Khaalid wax la qabanayo, waxaanu ku yidhi, shaqada la qabanayo waa in lasoo jejebiyey dhagxaanta buurta si loogu dhisto guryaha. Waxaanay qaataan shaqaaluhu lacagtooda maalin walba, oo waxay qaataan 7 qaybood oo caqli ah ee sideed u aragtaa. Khaalid ayaa madaxa lulo oo yidhi, waa si fiican, waan ka shaqayn karaa. Shaqadii ayay bilaabeen Khaalid iyo Yaamid iyagoo tartamaya kooda hor jabiyey dhagxaanta, laakiinse wuxuu ka yaabay Khaalid dumarkan dhagxaanta jebinaya. Markaasuu Yaamid ku yidhi, sidee uga shaqayn karaan dumarkani shaqadan adag? Yaamid ayaa u sheegay in Artusikoolo dadka oo dhammi shaqaystaan laga bilaabo markay gaadhaan 17 jir iyo wixii ka weynba. Xataa haddii la guursado gabadhu waa inay shaqaysato, waayo ninkeedu waxba kama siinaya aqligiisa, sidaas daraaddeed waa inay shaqaysato, haddii kale faqiirad ayay noqonaysaa oo waa la dilayaa. Waxaa keliya badbaadin kara waa inay dhaxal u yeesho aqliga. Markaasuu qoslay Khaalid oo uu yidhi, ma caqligaa la iska dhaxlaa xaggan? Yaamid ayaa ku jawaabay, oo ma hanti kaleba ayay leedahay magaaladu, ina keen shaqadeena aynu dhammaysanee. Maalinka oo dhan way shaqaynayeen Khaalid iyo Yaamid ilaa uu gobolku dhacayay. Markuu gobolku dhacayna way kasoo wada dareereen shaqadii. Waxaase ka muuqday Khaalid daal aad u badan. Markaasuu Yaamid weydiiyey, miyaad daashay? Khaalid ayaa ku jawaabay, haa, weliba xoog ayaanu daalay. Yaamid ayaa yidhi, iska dulqaado, waa iskala qabsan doontaa dhowaane, iminkana keen aynu isku hoynay. Khaalid ayaa ku yidhi Yaamid, joog, aaway lacagta aynu ku shaqaynaynay? Yaamid ayaa ku jawaabay, markaynu ka baxno meesha ayaynu helaynaa inagoonan dareemin, ha ka welwelin, mar haddaad shaqayso waad helaysaa lacagtaade. Yaamid ayaa ka codsaday Khaalid inuu raaco ay isla soo warwareegaan, laakiinse wuu diiday Khaalid. Waxaanu ku yidhi, maanta aad ayaan u daalanahay, cunto ayaan iska iibsanayaa, kadibna barkadii ayaan tegayaa oo halkaas ayaan iska seexani ee waan ku salaamayaa saaxiib. Kadibna waxa uu galay Khaalid hodheel, waxaanu arkay in dadka joogoo dhan ay cunayaan sabaayad. Markaasuu yimid ninka hodheelka haysto oo uu ku yidhi, maxaan ku siiyaa ninkaagan hodanka ahow? Kadibna waxa uu doonay inuu ogaado qiimayaasha la siiyo cuntada. Waxaanu ogaaday in sabaayadda la siiyo qayb aqli oo keliya, digaagana 3 qaybood la siiyo, hilibkana 4 qaybood, halka bariiska laga siiyo 3 qaybood. Waxa uu dalbaday Khaalid digaag iyo sabaayad, waanu cunay ilaa uu dhargay. Kadibna waxuu iska tegay geedkii barkadda ku garab yaalay ee uu seexan jiray, isagoo dareemaya daal aad u badan. Kadibna uu iska seexday ilaa laga gaadhay aroortii. Markuu soo kacay aroortii waxa uu dhaqaaqay dhinacii shaqada isagoo cararaya, laakiinse wuxuu arkay 3 nin oo kusoo socda. Midkood ayaana la soo baxay midi. Aroortii dambe waxa uu ka soo kacay hurdadii, kadib waxa uu u cararay shaqadii. Isagoo cararaya ayaa waxaa ku hor yimiday 3 nin Oo midkood haysto mindi. Kadib way qabteen oo way hor istaageen, waxayna ku dhaheen, haddii aad doonayso inaad naga badbaado, waa inaad keentaa laba qayba oo aqliya. Wuuna aqbalay. Kadib inta uu sii socday waddada ayaa waxa uu ku fikiray oo uu soo xasuustay buuggii uu adeerkii soo siiyey ee ahaa 10-ka xaashadood, kuna qornaa halxidhaalaha aan dhammaystirnayn. Wuxuuna ku fikiray inuu buuggaa raadiyo si uu halxidhaalaha u dhammaystiro oo uu ugu noqdo tuuladiisii. Kadib Khaalid waxa uu u tegay Yaamid. Kadibna Khaalid waxa uu ka dalbaday saaxiibkii Yaamid inuu u tilmaamo maktabaduu ka iibsado waraaq iyo qalin. Yaamidna waxa uu weydiiyey sababta uu u rabo Khaalid waraaqadda iyo qalinka, wuxuuna ugu jawaabay, waxaan rabaa diiwaangelinta arrimaha yaabka badan ee Sikola ee aan kala kulmay. Laakiin ujeedka Khaalid wuxuu ahaa inuu waraaqad u qoro digtooraddii. Tilmaantii kadib wuxuu aaday Khaalid dhinaca maktabadda, laakiin ninka maktabaddan haysta ayaa uu Khaalid cabbaar la hadlayay. Kadib hal marna umuusan jawaabin ninka maktabadda haysta, wuuna la yaabanaa Khaalid. Si kedis ah ayuu hal mar u dhahay, waxaad i xasuusisay kitaabkii ugu qaalisanaa ee aan iibiyo, waxaanan ka iibiyey shakhsi sidaada oo kale ah. Lahjadiisuna qariib ayay ahayd, wayna ka duwaneyd dadka oo dhan. Kadib Khaalid waxa uu weydiiyey kitaabka magaciisa. Kadib ninkii maktabadda haystay ayaa ugu jawaabay, wuxuu ka waramayay godka Fooriig ee marinka u ah caalamkan aynu joogno ee Sikola. Kadib Khaalid si degdeg ah ayuu niyadda iskaga dhaxay waa kitaabkii uu ku siiyey adeerka, waxaana uu weydiiyey inuu hayo nooc kale oo isagii oo kale ah. Kadib waxa uu ugu jawaabay, may, adiguna ma khayaaliga ayaad jeceshahay? Khaalidna su'aal kale ayuu weydiiyey ninkii maktabadda oo waxa uu ku yidhi, siduu u eekaa ninka kaa iibsaday buugga? Ninkii maktabadda ayaa ugu jawaabay, waxa uu u eekaa adiga, adiga ayaana lagaa soo jeexay. Khaalid waxaa niyaddiisa ku soo dhacday ninkaas la sheegayo inuu yahay aabbihii, sidoo kalena uu kitaabkaasi yahay xalka keliya ee ku celin kara dhulkiisii. Magaalada dhanna waxaa looga aqaanaa ninka qariibka ah ee xoogga weyn, dadka dhanna sumcad ayuu agtooda ku yeeshay. Sidii caadada ahayd waxa uu aaday shaqadiisii, isaga iyo saaxiibkii Yaamid. Labadooduba jismigoodu aad ayuu u weyn yahay shaqada daraaddood. Laakiin mar labaad waxaa dariiqa u galay dad budhcad ah, isla markaana waxay ka dalbadeen inay bixiyaan laba qaybood oo aqli ah si ay naftooda u badbaadsadaan. Isla markiiba wuu ka diiday Khaalid, wuxuuna xaqiiqsaday Khaalid sida uu aqligu qaali u yahay. Laakiin Yaamid ayaa ku furtay laba qaybood oo aqli ah oo isaga ayaa bixiyey, waxaana uu u sheegay in nimankan ay dalbadaan sidaan uga qaadaan dadka, sidoo kalena ay khatar badan yihiin. Dabcan muddo ayay sidaas ku jireen, waxayna iskala qabsadeen xaalkan. Maalin walba waxaa Khaalid laga qaadaa laba qaybood oo aqli ah, isaguna shaqada ayuu sii badiyaa si uu aqliga dib ugu kasbado. Maalin walbana waxa uu sugaa Doctor Asiil si ay ugu dhammaystirto sheekadii ay ku budhgoysay ee ay kasoo dhex gashay Tayari. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, Doctor Asiil uma timaado Khaalid. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu Khaalid maqlay isagoo hurdaa cod dumar. Kadib waxa uu u jeestay halkuu cod ka soo baxay, waaba doctoresadii oo isaga kusoo socota. Khaalid waxa uu u farxay si aan caadi ahayn. Kadib Khaalid waxa uu si xiiso leh u bilaabay inuu ka sheekeeyo noloshiisa iyo halka uu ka yimid, waxaana farxad sii gelisay in doctoresadu ay u dhegaysanayso sheekada qaab cajiiba. Xitaa waxay ku badinaysaa su'aalaha si uu Khaalid ula sii joogo muddo badan. Ugu dambeyn waxa uu Khaalid u sheegay Asiil inuu raadinayo kitaab si uu ugu noqdo tuuladiisii, wuxuuna ku dhahay, kitaabkaas si aan u helo wax walba ayaan u samaynayaa. Dabcan doctoresadii waxay ku dhahday, si aad kitaabka u hesho ayaan kaala shaqaynayaa, wax kasta oo aan awoodana waan kugu caawinayaa. Khaalid waxaa haddaba uu kalsooni badan ka helay sida ay u rumaysanayso doctoraddu. Ugu dambayna way kala tegeen, waxaana uu Khaalid tegey meeshii uu seexan jiray. Subaxii dambena waxa uu ugu tegey saaxiibkii. Kadib waxa uu ku dhahay, waxaan rabaa inaan iibsado faras si aan kitaabkaas u raadiyo. Waa inaan baadi goobaa, wax walbana uu igala qaalisan yahay. Yaamid ayaa ku yidhi, laakiin shaqadaada halkee ayaad kaga tegaysaa? Khaalid ayaa ugu jawaabay, sidaad ogtahay waxaan haystaa kayd, kaydkaas ayaan isticmaali doonaa, laakiinse muhiimaddu waa inaan ninkaa helo. Yaamid ayaa ku yidhi isagoo walwarsan, waxaan ka cabsanaya inaad keydkaaga iska dhammayso. Khaalid ayaa ugu jawaabay, ha u biqin, wax walba way hagaagayaane. Yaamid ayaa weydiiyey Khaalid, ka waran haddaad hesho kitaabka, laakiinse aanan ku qornin wax ku anfacaya, kadibna la gaadho maalinka dalbaadega adoo maskaxdaadii waayey? Khaalid ayaa ku jawaabay, kolley waxaa jira dad iga faqiirsan.
Yaamid ayaa ku yidhi, xataa haddii aad ku noqoto waddankaaga, adoo faramaran unbaad tegi doontaa oo waxba halkan kala tegi maysid, ee waxaad kala doorataa doqonnimo iyo kitaabka. Waanu ka xanaaqay Khaalid hadalkii Yaamid, waanu iskaga dhaqaaqay. Yaamid ayaa ka daba qayliyey oo yidhi, maad ka maarantay faraskii? Umuu jawaabin Khaalid ee uu iska sii socday, isagoo aad u fikiraya, kana fikiraya waxa uu samayn lahaa. Ma kitaabkuu raadsan oo isagoo doqon ayuu ku laaban waddankiisa, mise uu iska sugi inta uu urursanay hanti badan oo aqliya? Markii uu ka soo baxay Khaalid shaqadii isagoo ka xanaaqsan hadalkii saaxiibkii ee Yaamid, kaasoo wax walba si cad ugu sheego oo aanan waxba u qalin, waxaa raadinaysaa Asiil oo kasoo eegtay barkadii uu seexan jiray, laakiinse may helin. Waxaanay weydiisay dhalinyar meesha ka agdhowey, waxaanay u sheegeen inay raadiso Yaamid, waayo hadday Yaamid hesho isagana way helaysaa. Kadibna waxay tagtay meeshii ay ka shaqaynayeen, waxaanay la kulantay Yaamid si ay weydiiso Khaalid, waana waxa ka yaabiyey Yaamid oo waxa uu isweydiiyey maxaa baray dhakhtarada magaalada Khaalid. Asiil waxay weydiisay Yaamid meesha uu joogo Khaalid, waxaanuu sheegay inuu Khaalid ka tegay shaqada isagoo cadhaysan. Asiil ayaa ku tiri Yaamid, oo maxaa ka cadhaysiiyey? Yaamid ayaa u sheegay qisada faraskii uu doonayay Khaalid inuu soo iibsado, sidoo kalena waxa uu u sheegay inuuna garanayn meesha uu tegay. Wakhtigaa waxay xasuusatay Asiil inuu deganaa Khaalid barkadda oo uu badankaagaa joogo. Waxaanay u mahad celisay Yaamid, waanay ka tagtay isagoo yaaban, waayo waa markii ugu horreysay oo arko dhakhtaradda Sikoolo qof raadinaysa. Dhinaca kale Khaalid wuxuu soo gaadhay barkaddii isagoo aad u cadhaysan, waxaanuu dhaqaaqay dhinaca geedkii uu seexan jiray oo waxa uu soo qaatay warqad iyo qalin, waayo wuxuu ogaa inaanan jirin wax kaloo naftiisa dejin kara oo aanan ahayn qoraalka sidii uu samayn jiray markii Muna loo diiday. Qalinkii ayuu qabsaday Khaalid, waxaanu qoray maxaan sameeyaa. Isla markaa waxaa soo gaadhay Asiil, waxaanay ku tiri, waan hubay inaan hagan kaa helayo. Way ogaatay Asiil waxa ka cadhaysiyey Khaalid iyo sababta uu joojiyey shaqadiisii. Kadibna waxay ku tiri, waxaan kuu hayaa barnaamij fiican, waana hubaal inuu ku caawin doono. Khaalid ayaa yidhi, waan ku maqlaayay, soo daa waxaad hayso. Asiil ayaa tidhi, waad ogtahay oo waxaan ahay dhakhtaradda Sikola, waxaanan tagaa gobollada Sikola oo dhan. Haddii aad noqotid gacanyareyga waad ii raaci kartaa meelahan tagoo dhan. Wakhtiyada aanan kuu baahnayna waxaan ku siinay faraskayga si aad u raadsato ninkii kitaabka qaatay ee aad rabtay. Waxaanan u malaynaya inaad ku fiican tahay caafimaadka. Khaalid ayaa ku jawaabay, waxba kama aqaana caafimaadka. Intaan maalinkii sameeyeyna waxay ahayd caawin yaroo gargaarka degdega. Asiil ayaa u sheegtay inuu yahay nin caqli badan oo wax walba fahmi kara. Waxaanay ku tiri, iimaad jawaabin weli, ka waran barnaamijka. Xoogaa ayuu yara aamusay Khaalid isagoo ka fikiray waxay ku tiri Asiil. Waxaanu ogaaday inaanu heli karin fursad taa ka fiican oo uu ku gaadhi karo muraadkiisa. Waxaanu ku yidhi Asiil, waan ogolahay. Asiil ayaa ku tiri, waa sax. Beri aroorta ayaynu bilaabaynaa shaqada. Shaqo badanna way noo taallaa oo waxaanu tegaynaa gobollada dhexe uu joogo xaakimka Sikola. Markay tagtay Asiil wuxuu eegay Khaalid dharkiisii uu xidhnaa. Markaasuu yidhi, dharkan waxaan soo iibsaday bil ka hor, iyagoo keliya ayaan haystaa, ee waa inaan iska beddelo oo aan dhar cusub soo iibsado. Waanu baxay oo dhar cusub ayuu soo iibsaday, laakiinse ma ahayn qaali sidii kuwii hore u watay. Kadibna waxa uu tegay barkadii oo uu iska seexday. Aroortii horena waxa u timid Asiil oo faraskeedii wadata. Waanu raacay Khaalid. Intay sii socdeenna wuxuu weydiiyey xaggeynu tegaynaa iminka. Asiil ayaa u jawaabtay waxayna ku tiri, waxaanu tegaynaa xaakimka oo isagaa maanta ii yeedhay. Kollayna qof qoyskiisa ka mid ayaa xanuunsanaya. Khaalid ayaa weydiiyey Asiil, oo maxaad qoyska xaakimka ula shaqayn weyday? Asiil ayaa ku jawaabtay, waa la ii soo bandhigay inaan xaakimka ka ag dhowaado, laakiinse waan diiday. Markii ay u soo dhowaadeen qasrigii boqortooyada, Asiil ayaa ku tiri Khaalid, waxaad i caawinaysaa un haddii uu qofka xanuunsanaya noqdo nin. Haddii ay gabadh noqotona waad iska tegi oo kitaabkaagii ayaad raadsani. Markii ay soo gaareen magaalada, Khaalid wuxuu la yaabay quruxda dhismayaasha magaalada. Kadibna waxaa joogsaday faraskii, waxaanay galeen qasrigii. Waxaanu ahaa Khaalid mid la yaaban waxyaabaha uu ku arkay qasriga, ilaa uu socodkii gaabiyey si uu iskaga daawado Khaalid magaalada. Asiil ayaana ku tiri, waa inaynu dhaqsanno, waayo xaakimka ayna sugayaa. In yar kadibna waxay soo gaadheen qolkii xaakimka, kaasoo xidhnaa dhar aad u qaaliya oo laga yaabay inuu tuulo dhan ka badbaadiyey dadkeeda gowraca. Way foorarsatay Asiil iyadoo salaamaysa xaakimka. Khaalidna sidoo kale ayuu sameeyey. Kadibna xaakimkii ayaa ku yidhi Asiil, xilligii ballanta ayaa timid dhakhtaraddaay. Markaasuu intuu Khaalid farta ku fiiqay ayuu yidhi, waayo ninkani? Asiil ayaa ku jawaabtay, waa gacanyarahaygii mudane. Xaakimkii ayaa yidhi, uma baahni gacanyare maanta. Waxaan doonayaa inaad caafimaadka xaaskayga jeeggarayso, waayo waxaan dareemayaa inaanu caafimaadkeedu fiicnayn. Way dhaqaaqeen Asiil iyo Khaalid. Intay sii socdeenna waxay ku tiri Asiil Khaalid, waad nasiib badan tahay oo maanta kuma baahni, oo waad iska tegi kartaa oo kitaabkaaga ayaad magaalada ka raadsan kartaa. Waanu ka tegay Khaalid isagoo u faraxsan. Waxaanu weydiiyey shaqaalihii qasriga oo dhan sifooyinka qofkii uu raadinayay, laakiin kamuu helin cid u sheegtaa. Kadibna bannaanka qasriga ayuu u baxay. Waxaanu bilaabay inuu weydiiyey cid walbo bannaanka uu ku arko, ilaa uu daalay oo caguhu ay xanuuneen. Balse qofkii ugu dambeeyey ee uu la kulmay ayaa ku yidhi, waxaa jirta maktabad la yidhaahdo maktabadda xaakimka.
Halkaas ayaanaad ka heli kartaa waxaad u baahan tahay. Kadibna uu iska tegay isagoo Khaalid ka qaaday laba qaybood oo aqli ah macluumaadka uu sheegay awgeed. Waxa uu tegay Khaalid maktabaddii isagoo degdegaya, waxaanu ku galay 5 qaybood oo caqli ah. Waxaanu bilaabay inuu baadho kutubtii maktabadda oo dhan, kuwaasoo wada boodh ahaa, ilaa habeenkii la gaadhay isagoon waxba helin. Kadibna waxa uu iskaga noqday qasrigii isagoo faramadhan. Waxaanu arkay gaadhi faraskii Asiil oo sugaya si ay ugu laabtaan magaaladoodii. Markii ay dhaqaaqeen waxay weydiisay Asiil Khaalid, ma heshay waxaad raadinaysay? Khaalid ayaa ugu jawaabay may. Murugadiina way ka baaday Khaalid kadib markii Asiil u sheegtay inay gabadha xaakimku leedahay uur 3 bilood, haddii ay dhasho wiilna xaflad loo dhigi doono, iyadoo loo dalbaadegayo ilmaha dhashay owgii. Albaabada magaaladana oo la furi doonaa maalinka hore maalinka xafladda. Waxaanay ku tiri Khaalid, waad ku noqon kartaa waddankaagii 6 bilood kadib oo sanadkii uu kaa soo gaabtay. Farxad ayuu iskala garan waayey Khaalid, waxaanu maalinkii oo dhan ku dacaysanayay boqoraddu inay dhasho wiil si uu ugu laabto waddankiisii. Waxay soo gaadheen barkadii, waanu ka tegay Khaalid gaadhi faraskii. Markaasay ku tiri Asiil Khaalid, waxaynu tegi doonaa isbuuca soo socda gobollada waqooyi, sidaas darteed waa inaad ku laabato shaqadii isbuucan oo aad caqli badan soo heshid. Khaalid ayaa weydiiyey Asiil, oo shaqadii aan adiga kuu hayeyna? Asiil ayaa ku tiri, waxaan halkan ku leeyahay laba gacan yare ee aad waxaad ii raacaysa uun haddii aan magaalada ka baxayo. Uu ogolaaday Khaalid isagoo madaxa ruxaya. Maalinkii labaadna waxa uu ku laabtay shaqadiisii. Waxaanu soo salaamay saaxiibkii Yaamid, shaqadoodii ayayna bilaabeen. Laakiinse Yaamid ayaa ka yaabay firfircoonida Khaalid. Markaasuu ku yidhi, maanta waad faraxsantahay, ma kitaabkii ayaad heshay? Khaalid ayaa ugu jawaabay, maya, maan helin, laakiinse waxaa laga yaabaa inaan Sikoolo ka baxo 6 bilood kadib. Yaamid ayaa isagoo yaaban yidhi, oo sideed uga bixi kartaa? Albaabka Sikoolo lama furay 11 bilood ka hore. Kadibna Khaalid waxa uu uga sheekeeyey Yaamid waxay u sheegtay Asiil, iyo in haddii gabadha boqorku dhasho wiil loo dhigi doono xaflad weyn, albaabada magaaladana la furi doono. Yaamid ayaa ku yidhi Khaalid, oo xaggeed u tegaysaa? Waxaan jeclaan lahaa inaynu in badan isla sii joognay. Khaalid ayaa yidhi, waxaad tahay saaxiibkayga aan jeclahay, laakiinse waxaan rabaa inaan ku noqdo waddankaygii, kumana noqon karo ilaa aan helo kitaabkii godka Fooreg. Yaamid ayaa intuu dhowlo caddeeyey yidhi, waxaan rajaynayaa inaad hesho kitaabka saaxiib. Kadibna Yaamid waxa uu ku yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, carruurta sanadkan dhasha nasiib ayay leeyihiin, waayo waxay daawan doonaan ciyaarta Sikoola. Khaalid ayaa eegay Yaamid isagoo weydiiyey sababta. Markaasuu Yaamid u sheegay in maalinka Sikoola marka la doorto saddexda nin ee ugu faqiirsan magaalada loo sameeyo taalooyin, waxayna ka dooranayaan taalooyinka meel loo ilaaliyo. Kadibna leeb ayaa lagu gabayaa taalooyinka. Qofka uu taaladiisa kaga dhaco leebku meel uu ilaashanayeyna waa ka ugu faqiirsan ee la dili doono. Waxaanu ku yidhi Khaalid, waxaa muhiim ah inaad ilaashato aqligaaga si aad u hesho kitaabka oo aad uga tagto halkan. Maalmihii ayaa socday, Khaalidna wuu aroortii shaqaynayey, habeenkiina uu kusoo laabanayay barkadii, halka Asiil ay daweynaysay dadka, kadibna ay u hoyanaysay gurigeedii, raadinaysana xidig la yidhaahdo Asiil. Sidaas ayaanu ku dhaafay isbuucii ilaa la gaadhay maalinkii tegeen gobollada waqooyi. Gaadhi faraskii Asiil ayaana u yimid Khaalid, waana israaceen. Waxay soo gaadheen gobolkii, laakiinse aad ayay uga duwanaa gobolladii xaakimka oo guryuhu aad ayay u yaryaraayeen, waddooyinkeedana farda iyo dameere ayaa ka buuxay. Waxaanu ogaaday Khaalid inuu gobolkan yahay gobolkii beeraha ee Sikoola. Kadibna waxa uu bilaabay Khaalid inuu weydiiyo dadkii tuulada ku noolaa kitaabkii uu raadinayay iyo ninka isaga u eegay kitaabka haya. Sidii caadada ahaydna cid u sheegtay muu helin, laakiinse mar dambe ayay u timid gabadh daaweyn oo hadalkiisa maqlaysa. Waxaanay ku tidhi, waxaan maqlay inaad raadinayso nin dheer oo awood leh, lahjadiisuna qariib tahay sidaada oo kale, laakiinse kaa yarda ahaan. Khaalid ayaa yidhi, haa dabcan, ninkaas ayaan raadinayaa ee maad garanaysaa. Gabadhii ayaa ku tiri Khaalid, waxaad soo xasuusisay wakhti hore oon ka shaqayn jiray gobolka koonfureed. Waxaan ku arkay halkaa nin kuu eg, xaaskiisuna way ka duwaneed dumarka Sikoola. Khaalid ayaa ku yidhi, oo ma waxa uu ka soo jeeday gobolka? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, ma garan karo meesha uu ku nool yahay iminka, laakiinse xilligaan arkay wuxuu ahaa 20 sano ka hor. Waxaanan rajaynayaa inaad halkaa ka hesho. Wuu u mahad celiyey Khaalid, waxaanu si degdeg ah ugu laabtay faraskii Asiil isagoo faraxsan. Waxaanu ku fikirayay in ninka ay uga sheekaysay iyo gabadhiisa dumarka ee Sikoolo oo dhan ka duwan. Waxaanu isweydiinayey, talow ma hooyadaabaa gabadhaasi? Ma laga yaabaa inay riyadeydu u irmowdo oo aan la kulmo hooyaday iyo aabbahay? Waan rajaynayaa inay taasi dhacdo. Sidii ayuu u fikiray Khaalid ilaa ay timid Asiil. Waxaanu ku yidhi, in yar ka hor waxaan helay rajo fiican ee ma tagnaa gobollada koonfurta. Asiil ayaa tidhi, anigu ma taga gobollada koonfurta. Wuu yaabay Khaalid markuu hadalkaa maqlay, waxaanu isla markiiba weydiiyey sababta aynay u tegin. Asiil ayaa ku tidhi, waxaan ballan ka qaaday inaanan tegin gobolkaas. Horey ayaan kuugu sheegay inuu iibsaday nin dhakhtar ahi. Maalin maalmaha ka midna waxaan ka codsaday inaan tago gobolka si aan u daweeyo dadka xanuunsanaya halkaas ku nool, laakiinse xoog ayuu iga diiday. Waxaanu iga qaaday ballan ah inaanan tegin weligii halkaas, isagoo aan wax sababa ii raacinin. Inkastoo uu ii sheegay inay tahay dhul ay degan yihiin dad caajisiin ahi, balse intaa imuu dhaafinin. Aad ayuu u murugooday Khaalid, laakiinse ismuu dhiibine wuxuu go'aansaday inuu tago keligii gobolkaas. Waxaanuu tegay saaxiibkii Yaamid oo uu uga sheekeeyey waxa helay. Waxaanuu sheegay inuu soo kireysanayo 3 maalmood faras, kaasoo ka bixin doono 50 qaybood oo aqliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu beriba bixi doono. Dhab ahaana waxa uu kireystay Khaalid subaxii hore faraskii, waanu safray. Run ahaantii masaafada u dhexaysa labada gobol aad ayay u dheeray. Dhowr jeer ayaanu dhexda kusii nastay. Cadceeddii baa gabaabsi noqotay. Habeenkii ayaana la gaadhay. Waxaanu soo gaadhay Khaalid duleedkii magaalada. Faraskii ayaanu ka degay, waxaanu ku dhammaystay intii u dhinnayd socod. Magaaladii ayaanu soo dhex galay. Waxaanu ka yaabay farqiga u dhexeeya guryaha, oo waxaa ku yaalay magaalada guryo waaweyn iyo mid dhexdhexaada iyo mid yarba. Waxaa kaloo uu yaabay markuu arkay Khaalid dadka magaalada oo ciyaaraya oo muusig tumanaya. Waxaanu dadka weydiinayay ninkuu rabay, isagoo u sheegay tilmaamihiisa, laakiinse may jirin cid u sheegtay. Habeenkii oo dhanna sidii ayuu ku dhaafay. Aroortii dambena waxa uu sugay Khaalid intay soo baxeen dadkii magaalada ku noolaa oo ay soo kacayaan, laakiinse may soo kicin. Gobolkii ayaa dhacay, habeenkii ayaana soo galay. Markaasay bilaabeen inay dhinaca magaalada usoo wada baxaan. Isla markaasuu bilaabay inuu weydiiyo kitaabkii mar labaad, laakiinse markan waxa uu weydiinayay dadka waaweyn, isagoo rajeynaya inay waxuun ka gartaan, laakiin waxba kamuu faa'iidin. Aad ayuu u murugooday Khaalid. Meel ayaanu iska fadhiistay ilaa uu maqlay qof u yeedhaya. Markuu eegayna wuxuu arkay gabadh ka dalbanaysa inuu raaco, laakiinse wuu diiday, waayo daal ayaanu dhaqaaqi karaynin. Balse waxay doontay inay ku khasabto, waanu ku xanaaqay isaga oo leh, igadaa gabadh yahay, ma sidaasaad lacag ku rabtaa adoo kalaa ceebeynaya Sikoola? Gabadhii ayaa ku jawaabtay, ceebeyn ah, ugu yaraan waan dhaamaa qof aan ogahay oo aabihii u dilay siduu u dhaxlo, ugu dambayn aan waxba ka dhaxlin kitaab xun oo uu aabihii haystay 20 sano oo keliya mooye. Uu istaagay Khaalid, waanu soo noqday. Waxaanu weydiiyey gabadhii, yaa dilay aabihii, maxaad se ka sheekaynaysaa, muxuu yahay se kitaabkaad sheegaysaa? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, waan ku soo tusayaa haddaad rabto, laakiinse waa haddaad isiiso 20 qaybood oo aqliya. Uu siiyey Khaalid waxa ay rabtay, waanay soo tustay gurigii ninka. Kadibna waxa uu ku garaacay albaabka. Waxaa ka furay wiil 20 jira. Waxaanu weydiiyey, yaad tahay, maxaad se rabtaa? Khaalid ayaa ugu jawaabay, ha cabsanin, waxba kuma yeelaye. Waxaanu ku yidhi Khaalid isagoo hadalkiisii sii wata, waxaan maqlay inaad haysatid kitaab aad aabbaha ka dhaxashay oo uu 20 sano haystay, ee ma runbaa? Ninkii ayaa ku yidhi, haa waa run, ee maxaad rabtaa? Khaalid ayaa ku yidhi, maya ogasha inaan soo galo gurigaaga si aynu u wada hadalno, waxaanan ku siinayaa 5 qaybood aqliya haddaad iga ogolaato. Ninkii ayaa ugu jawaabay, waan ogolahay, laakiin waa inaad horey soo dhaaftaa, waayo ma jecli dadka qalaad. Guriga ayuu galay Khaalid isagoo ka yaabay faqriga iyo yabaalka ka muuqda ninka iyo gurigiisaba. Waxaanu weydiiyey, ma runbaa inaad aabbahaa dishay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa waa run, anaa dilay, waayo waxaan faqri ahayn imuu soo jeedin, waxaanan u malaynayaa inay hooyaday u dhimatay sababtiisa. Khaalid ayaa weydiiyey, oo hooyadaana may dhimatay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa, beri hore ayay dhimatay oo maba xasuusta sida ay u ekayd. Khaalid ayaa weydiiyey, oo adigu magacaa, aabbahaana magicii? Ninkii ayaa ku jawaabay, Hilaal baa lay dhahaa, Hilaal Xusni, isagaana ii bixiyey magaca. Khaalid ayaa yidhi isagoo yaaban, oo magaca aabbaha ma Xusniba? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa, maad garanaysaa. Uu ilmeeyey Khaalid, markaasuu ku jawaabay, aabbaha qariib ayuu ku ahaa halkan, waxaanu yimaaday meeshan 27 sannadood ka hor. Su-aal ayaan ku weydiinayaa Hilaalow, aabbahayo hooyadaa marna ma kaaga sheekeyn godka Foorek iyo Masar iyo sida ay ku yimaadeen halkan? Ma dareentay inaynu isku egnahay? Ma dareentay in labadeena cod isku eg yihiin? Adigu waxaad tahay Hilaal Xusni, anna waxaan ahay Khaalid Xusni. Walaalka ayaan ahay, qofka aad dishayna waa aabaheen, oo adigu Sikoola ayaad ku dhalatay. Uu xanaaqay Hilaal, waxaanu doonay inuu guriga ka saaro, laakiinse Khaalid ayaa dejiyey. Waxaanuu sheegay inuu rabo kitaabka uu hayo, haddii uu helana uu waddankiisa ku laabanayo. Hilaal ayaa ku jawaabay, haddaad rabtid kitaabka waa inaad iibsato. Khaalid ayaa weydiiyey, imisaad ku rabtaa? Xusni ayaa ku jawaabay, waxaan arkaa inaad xoog ugu baahan tahay, sidaas darteed haddaad rabto inaad kitaabka qaadatid waa inaad siisaa 400 oo qaybood oo aqliya. 400 ah? Aad ayuu la yaabay Khaalid. Wuxuu dalbaday ninkaasi, haddana uu ku khasbanaa inuu bixiyo, laakiinse muu haynin. Waxaanu ka dalbaday inuu siiyo muddo 2 bilooda oo uu ku bixiyo lacagta. Wuu ka aqbalay Hilaal, waxaanu ku yidhi, waan ogolahay oo waan ku sugayaa 2 bilood, laakiin haddaad 2 bilood ku keeni weydo waan jexjeexayaa kitaabka. Maalin walbood kasoo dambaysana waxaan jexjeexi doonaa 10 beij oo ka mid ah kitaabka, xataa haddaan gebigiisa wada googooyo waxba ima taraya aniga, ee wakhtiga iska lumina oradoo ku noqo meeshaad ka timid, kana soo gaadhsii wakhtiga aan kuu qabtay. Wuu ka soo baxay Khaalid, waxaanu soo dhex maray magaaladii isagoo isku buuqsan. Ma wuxuu ka murugoonay inuu walaalkii dilay aabbihii, mise uu farxi oo waxa uu helay kitaabkii? Laakiin si kastoy ahaataba hadafku u socdaa mid unbuu ahaa, waana kitaabka. Intaa kadib Khaalid waxa uu kaxaystay faraskii, waxaanu ku noqday gobolladii koonfur iyo balaygii agtiisa. Markuu soo gaadhay barkadiina waxa uu sikadiisa u arkay dabka shidan. Markii uu soo dhowaaday dabkiina Waxa uu arkay Yaamid oo sugaya. Waxaanu ku yidhi Yaamid, "Khaalid, maad heshay kitaabkii?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Haa, waan helay saaxiib." Yaamid ayaa yidhi isagoo aad u faraxsan, "Oo mee, maadaa sidaba?" Intaanu Khaalid u jawaabina waxaa ka dhex gashay Asiil oo u timid. Markuu eegayna wuxuu arkay iyadoo ilmada iska beenaysa cabsi ay u baqaysa awgeed. Waxaanu bilaabay inuu uga sheekeeyo wuxuu soo arkay oo dhan, isagoo aana marnaba soo hadal qaadin gabadhii u tilmaantay guriga walaalkii. Yaamid ayaa yidhi, "Laakiin 400 way badan tahee, ee seed 2 bilood ugu bixin kartaa? Maalinkii waxaad shaqaysaa laba qaybood, hadday ugu badatana saddex ayaad shaqaysaa." Khaalid ayaa yidhi, "Ha ka welwelin, waxaan awoodaa inaan lix qaybood maalinkii shaqeeye, hal ka midana aan cuntadayda iyo baahiyahayga ku guto, inta kalena aan meel dhigto. Markay bishu dhammaatana waxaan haystaa 360 qaybood, 40na waxaan kaga darayaa keydkayga, sidaasaanan ku awoodaya inaan kitaabka iibsado." Waxa uu go'aansaday Khaalid inuu ku socdo go'aankii uu qaatay. Waxaanu bilaabay shaqadii isagoo awood ka badan intii hore ku jajabinaya dhagaxaantii. Fikirkiisana waxa uu iskugu keenay siduu ku iibsan lahaa kitaabka. Maalmihii ayaa socday, isaguna jadwadkiisii ayuu haystaa oo maalinkiina wuu shaqeeyaa, habeenkiina barkadiisa ayuu seexdaa. Ilaa la gaadhay maalin maalmaha ka mid ah, isagoo kusii socda barkadii waxa uu arkay gabadh ag maraysay oo u ekayd Muna. Waanu dhaafay oo barkadii ayuu iska ag fadhiistay, laakiinse waxa uu galay xasuus. Waxaanuu yidhi isagoo isla hadlaya, "Muna, talow muu guursaday dhakhtarkii?" Waxaanu soo qaatay waraaq iyo qalin, waxaanu ku qoray, "Waxaa iga hadhay 2dii bilood maalin keliya. Waxaan doonan doonaa kitaabkaygii, laakiinse gabadhaan maanta arkay waxay u ekayd Muna, gabadhii aan wakhtiga dheer jeclaa. Hamiga noloshaydu waxa uu ahaa inaan guursado, waanan guursan lahaa haddaanu jiri lahayn aabbaheeda waalani." Waxoogaa ayuu fikiray, kadibna waxa uu eegay warqaddii oo uu qoraal ka buuxiyey, bannaan tahayna layn keliya. Waxaanu ku qoray laynkii, "Waxaan si fiican u ogahay inaan noloshayda gabadhaan Muna ahayn jeclaanin." Halkaa markuu marayay waxaa buuxsantay warqaddii, waxaanu la soo baxay mid labaad. Waxaanu eegay halka uu ku joojiyey qoraalkii hore, waanuu sii waday isaga oo leh, "Gabadhaan iyada ahayn ma jeclaan weligay, ilaa aan imid Sikoola oo aan arkay Asiiloo marba mar ka dambaysa jacaylka ii qabta uu sii siyaadayay, laakiinse anigu waxaan u qabaa." Halkaa markuu marinaya ayay Asiil ka soo dhex gashay. Hadal muhiimana may odhanay, waxay ugu timid si ay u macasalaamayso, waayo aroortii waxa uu doonanayaa kitaabkii oo 2dii bilood way dhammaadeen. Markuu waagii baryey waxa uu diyaargaloobay Khaalid safar, isagoo aad u faraxsan, waanu dhaqaajiyey. Waxa uu soo gaaray Khaalid gobolladii koonfureed xili gabaldhac ku beegan, waanu socday ilaa uu gaadhay gurigii walaalkii. Waxaanu ku yidhi, "Ballantii waan ka soo gaadhay, waxaanan rabaa kitaabkii." Walaalkii ayaa hadlay oo yidhi, "Waan ku siinayaa mudane, waxaan islahaa uu soo hamsaami, waxaanan ka baqayay in lay gowraco maalinka dalbaadegga, laakiin maanta kadib waan raaxaysanayaa, sanadna ma shaqaynayo, maantana aabbahay ixtiraam saayidaan u hayaa, kollay adiguna diyaar ayaad la tahay 500 ee qaybood." Khaalid ayaa yidhi isagoo yaaban, "Laakiin heshiiskeenu 500 muu hayn, waxaynu ka heshiinay 400 oo qaybood." Walaalkii ayaa hadlay oo yidhi, "Kuma odhan 400 doqonow, wakhti baa igu socdaa, adna waabad igu dul fikiraysaa, iska daa kitaabka ayaan googoynayaaye." Wuxuu doonay inuu googooyo, laakiinse Khaalid ayaa ka qabtay. Waxaanuu sheegay inuu ogol yahay oo uu siinayo intuu sheegtay, kadibna wuu siiyey. Kitaabkii ayaanu soo qaatay, si deg deg ahna wuu uga soo baxay gurigii. Waxaanu isdhaafiyey qaybaha dheeraadka ee uu bixiyey, hamigiisuna waxa uu iskugu soo ururay akhrinta kitaabka. Waxaanu bilaabay inuu rogrogo safxadaha kitaabka. Waxa uu ku xusay ninkii kitaabkan qoray inuu kitaabkan qoray qarnigii 18aad ee miilaadiga, nusqadanna ay tahay tii labaad kadib markay nusqadii hore luntay iyadoon dhammaystirnayn. Waxaanu xasuustay Khaalid kitaabkii ka sheekeynaya godka Fooreg ee uu akhrin jiray intaanu iman Artusikoola. Kadibna waraaqii kitaabka ayuu si degdeg ah u rogrogay, isagoo isdhaafinaya 10kii beej ee uu hore u soo akhriyey. Markuu intii dhaafayna waxa uu sheegay qoraagu inuu helay wax ka qaalisan kaydka Fooreg. Siduu qiyaasayay waxa uu ka sheekeynayana waxay noqotay Sikoola. Haddana waraaqihii ayuu rogrogay isagoo isdhaafinaya macluumaadka uu aqaano, iskana ilaalinaya inuu wakhtigiisa dayaco, ilaa uu helo beej ay ku qoran tahay: "Waxaan wakhtigayga ku dhammaystay baadhista aan baadhayay sirta ku duugan dhulkan, laakiinse maan helin sirteeda ilaa wakhtigan aan qorayo. Balse waxaan hubaa inaanan ahayn qofka keliya yimaaday dhulkan. Waxaan helay caddaymo badan oo sheegaya inay dad badan yimaadeen kadib markii la dhisay godka Forek, oo markii si habaysan loo dhisay waxaa ka helay dhisaankiisa Forek ninka taanjirka ahaa, waxaanu dhigtay hantidiisa oo dhan, taasoonan jirin wakhtiga cid haysata dhigeed. Markii dadkii tuuladu ay ogaadeenna qaar badan ayaa u dhaqaaqay dhinaca godka si ay u xadaan hantida. Kadibna Forek ayaa ogaaday, waxaanu ku amray inay albaab u sameeyaan qofkii galaana uu ku dhex lumaa, isagoonan helin meel uu ka soo laabto, ilaa qaarkood ay ku dhex dhinteen, halka qaar kalena sida ay u raadinayaan meel ay ka baxaan ay ku soo dhaceen saxaraha weyn, kaasoo ay ku taalay magaaladaas oo keliya. Halkii ayaanay iska degeen, Waxaanay u maleeyeen in isticmaalka la isticmaalayo qaybaha aqliga uu yahay ciqaab lagaga jaray godka ay soo galeen. Intaa kadib way farabateen, waxaanay iskala noolaayeen dadkii asalka ahaa ee u dhashay Sikola. Wuxuu sii waday rogrogitaanka kitaabka. Muhiimna umay ahayn waxa uu sheegay qoraagu, ee waxa u daran isaga hal shay, waana waddadii uu kaga bixi lahaa Sikola. Waxa uu helay Khaalid cinwaan ah waddadii lagu gaadhay godka Foreg. Waxaanu bilaabay inuu akhriyo. Waxaanuu yidhi qoraagu, waxaan imid Sikola laba jeer. Waddada loo maro godkaasna si fiican ayaan u aqaanaa. Markii aan soo dhex maray godka Foreg waxaa dumay godka, waanan ka cararay. Laakiinse waxaa jirta waddo kale oo dumitaanku iga weeciyey. Waxaanan ogaaday inay waddadaasi tahay waddadii noqoshada. Haddii uu qof yimaado isagoonan akhrin kitaabkan, waxa uu malayn doonaa inuu ka bixi doono Sikola si uu ugu noqdo dhulkiisii. Taasina waa doqoniimo cad. Qofka yimaada dhulkan ee doonaya inuu ku noqdo dhulkiisii waa inuu galo Sikola oo uu noqdo sida cadceedda, dhagaxana uu hoos maro. Markaasuu helaya albaabka godkee laga laabto, waxaanu ka helayaa madaxa hortiisa. Waxaa halkaa ku dhammaaday beijkii, waxaana sidoo kale la dhammaaday kitaabkii. Mar labaad ayuu ku noqday Khaalid markuu waxba ka fahmi waayey, balse marka labaadna waxba kamuu fahmin. Waxaanuu yidhi isagoo yaaban, madax maxaya? Cadceed maxaya? Muxuu uga jeedaa waa inuu dhagaxa hoos maro. Uu kacay waxaanu galay magaalada isagoo weydiinaya dadkii tuulada ku noolaa macnaha kelmaddan, laakiinse cid garanaysa muu helin. Waxaanuu yidhi isagoo isku ciyaaraya, kitaabkan ayaan ku riyoonaya helitaankiisa, meel walbana waan ka baadhay. Markaan helayna dartii ayaan u shaqaynaya anoonan waxba cunin oonan seexan. Waxaan ka bixiyey 500 oo qaybood aqli ah. Hayla yaabina, hadduu ka badan iga dalban lahaa waan siin lahaa. Si kastoy ahaataba, waxaan ogaaday sababtuu aabbahay uga bixi kari waayey meeshan. Ma garanayo sababtuu qoraagu u qariyey waddada, laakiinse waxa uu ku dhex qariyey kitaabka sir, oo waxa uu ogaa inaad wax ku kala iibsataan aqliga. Waxa uu ogaa inaad tihiin doqomaan isticmaali karin aqligooda si ay u helaan sirtaas. Waxayna u egtahay inaan lumi doono sidii aabbahay, oo intay dhiman noloshayda aan raadin doono albaabka laga baxayo. Waxaan ahay doqon idinka idinla mid ah. Iminkan ayaa raba inuu kitaabkan ku iibsado 10 qaybood oo caqliya. Maxaa idin helay? Miyaanu mudnayn 10 qaybood oo caqliya? Irumaysta waa qaaliye. Haye dhib ma laha, yaa 5 qaybood siisanaya. Markii uu helay Khaalid kitaabka, waxa uu ku noqday gobolkiisii, isagoo oo samada eegaya oo isweydiinaya sirta waxa uu uga jeeday qoraagu. Siduu u noqon karaa sida cadceedda? Siduu uga beydhi karaa dhagaxa? Madax sidee ayuuna ka hadlayay? Sidii ayaanu isku weydiinayay ilaa uu soo gaadhay duleedkii gobolkiisa. Waxaanu soo galay xili habeena. Waxaanu toos u tegay barkaddii. Hurdo ayaana ka awood badisay, waxaana uu doonay inuu iska seexdo ilaa inta laga gaaray aroorta. Waxa uu soo kacay Khaalid markuu waagu baryey, kadib markuu maqlay shanqadha Yaamid iyo Asiil oo u soo dhowaanaya. Markiina waxaa la hadashay Asiil oo tidhi, ii sheeg maad heshay kitaabkii? Khaalid ayaa yidhi haa, laakiin hee, maxaa ku helay? Maanta waad cadhaysan tahay. Waxaad urursatay lacag badan, waad bixisay lacagtii kitaabka soo maaha? Khaalid ayaa yidhi haa, waxa uu ninkii iga dalbaday 500 oo qaybood si uu kitaabka ii siiyo. Haddii aanan bixiyeyna uu jijir lahaa kitaabka. Yaamid ayaa hadlay oo yidhi, oo mee kitaabkii? Maxaad se la murugaysan tahay? Miyaadna helin waxaad doonaysay ee aad bila sugaysay? Waxa uu u sheegay Khaalid waxa ku dhacay iyo kelmadaha uu fahmi waayey ee uu ku arkay kitaabka, taasoo odhanaysa qofkii yimaada dhulkan ee doonaya inuu ku noqdo dhulkiisa waa inuu galo Sikola oo uu noqdo sida qoraxda, dhagaxana uu garab maro, kadibna wuxuu helay albaabka godka oo ka hor yaala madaxa. Asiil ayaa tiri, waa maxay kelmadahan qariibka ahi? Weligii ma maqal kelmadahan oo kale. Khaalid ayaa yidhi, waan hubaa inay sirta ku jirtaa fududahay, laakiin wuxuu u baahan yahay fikir yar. Asiil, waan ku baryayaa yar fikir, waan ku baryayaa ii caawi, waxaad tahay hodan, waad naga darajo sarreysaa. Asiil ayaa tiri, waa run, waa idinka darajo sarreeyaa, laakiin waad heli kartaa sirtan, waayo nin awood weyn ayaa tahay. Khaalid ayaa yidhi, awood ah? Sirtan waxay u baahan tahay caqli. Ragga Sikoolo jooga oo dhan way awood weyn yihiin, laakiinse ma caqli badnaa. Sirtan waxay u baahan tahay qof fikira. Anna waan u fikirayaa ilaa intuu dhammaanaya keedkayga caqligu. Waxay bilaabeen saddexdoodii inay ka fikiraan sirta ku duugan oo ay wareejiyaan maskaxdooda. Ugu dambayna may helin waxay ka turjumayaan kelmadahaasi. Madaxyada uu ka hadlayana may fahmin, ee waxa keliya heleen waa dhagxaanta oo ka turjumaysay kuwii Khaalid jejebin jiray ee uu ka shaqayn jiray. Waxoogaa ayay dhagxaantii rogrogeen. Waxay wadaanba wuxuu ogaaday Khaalid inay jirto meel dhagaxaan leh oo aan ahayn meesha imika uu ka shaqeeyo, waxaanay ku taal gobollada galbeed. Waxaana uu yidhi Khaalid, waxaan soo xasuustay hadalkii qoraagu marka uu ka hadlayay godka Foreg. Waxa uu sheegay inay dhagaxaan u leexiyaan waddo kale oo ahayd tii laga soo baxayay. Haddaba haddaynu eegno, waddada weyn uu dhex maray waxay ahayd tii laga soo gelayay Sikola. Waddada kale ee dhagaxaantu ay ka leexisana waxay ahayd tii laga baxayay. Haddii waddada laga gelaya ay tahay bari, ta laga soo baxayayna waa galbeed. Sidaa markay tahayna warku waa cad yahay.
Qoraagu lama ujeedin cadceedda tii caadiga ahayd ee waxa uu la jeeday habsocodkeeda, oo ah inay ka soo baxdo bariga oo ay ka dhacdo galbeed. Waa sir fudud, aad ayayna uga fududahay sidaan u malaynayay, laakiin madaxii ayaa hadhay, isagana waa inaan halkaa ka helo. Nasiibkiisa ayaa fiicnaa Khaalid, oo Asiil ayaa tegi doonta gobollada galbeed dhowr maalmood kadib, waanu raaci doonaa markaa, laakiinse waxa uu sheegtay inuu marka hore ku noqdo shaqadiisii, si uu soo ceshto qaybo ka mid ah hantidiisii ka luntay. Asiil ayaana tidhi, adiguna Yaamid, miyaanad doonin inaad caawiso saaxiibka? Waxaan u baahanahay musaacid labaad, laakiinse waxaan ku siinayaa maalinkii 4 qaybood oo aqliya iyo dhar cusub. Yaamid ayaa yidhi, musaacid dhakhtareed, maxaan ku diiday? Aroortiina waxaan ahay musaacid dhakhtar, duhurkiina mid baadha madaxaan la aqoon. Uma malaynaya inuu jiro wax ii diidaya arrinka. Maalmihii ayaa isdaba socday ilaa uu yimid maalinkii la wada sugayay si loo tago gobollada galbeed. Waxaanay raaceen saddexdoodiiba gaadhi faraskii, halkaa iyo galbeedkana waa loo wada dhaqaaqay. Intii ay sii saarnaayeen gaadhi faraska waxa uu uga sheekeeyey Khaalid wuxuu ku arkay kitaabka iyo inuu muhiim u ahaa kitaabku, laakiinse uu kitaabku uu madax u diray. Waxa kaloo uu u sheegay inuu ka cabsi qabo in madaxaasi uu shaqo kale u sii dhiibo. Asiil ayaa ku tidhi, muhiim ma aha, waxaad rabtid waad helaysaa. Cadceeddii ayaana dhacday, habeenkii ayaana la gaadhay. Waxaanu soo gaadhay gaadhi faraskii duleedkii gobolladii galbeed. Xilli dambe oo ay ahayd awgeedna waxay dooneen inay iska seexdaan. Markii uu waagu baryay waxay Asiil tagtay shaqadeedii si ay u soo daweysay dadka xanuunsanaya. Yaamid iyo Khaalid waxay isku raaceen suuqa magaalada iyagoo raadinaya madaxaanay garanayn nooca uu eeg yahay. Siday u socdeenna waxay heleen saaxiibkoo Yaad. Yaamid ayaana yidhi, Yaad, waan ogaa inaan hagan kaa heli doono. Waxaa ila socda saaxiibkii Khaalid, ma xasuusataa? Yaad ayaa yidhi, ma waxaad u jeedaa ninkii qariibka ahaa? Haa, waan xasuustaa. Ee maxaa ini keenay haggan? Ma waxaad u baahantihiin baa jira? Khaalid ayaa hadlay oo yidhi, haa, waxaan raadinaynaa dhul dhagaxley oo madax u yaalo, laakiin ma garanayo wuxuu yahay madaxaasi. Yaad ayaa yidhi, xaggan waxaan deganahay waqti dheer, mana laha wax madax la dhaho. Waxaa laga yaabaa inay meeshan idinka soo khaldantay. Khaalid ayaa yidhi, laakiinse kitaabku wuxuu sheegaya inaan dhinac marno dhagaxa oo aan noqonno sida cadceedda. Waxa ugu dhowey lagu fasiri karaana waa meeshan. Manuu dhammaystirin Khaalid hadalkiisii ilaa uu arkay Asiiloo meel fog ka soo carartay, taasoo u ekeyd mid wax muhiima soo aragtay. Waxaanay ku tiri Khaalid, waan soo helay madaxii aad raadinaysay. Way israaceen iyaga oo yaacaya, waxaanay tageen meeshii ay sheegaysay. Markii ay soo gaadheen waxay arkeen diirkii Sikoola, kaasoo aad u weynaa, xoogna u dheeraa, oo dhererkiisu uu gaarayay 5 dabaq. Waanay eegeen meeshay u tilmaantay, laakiinse waxba kamay helin, madaxiina may arag. Waxaanu Khaalid weydiiyey Asiil, mee madaxii? Asiil ayaa ugu jawaabtay, halkan uu ku jiraa, laakiinse ma aha madax caadi sidaynu sawiranay, ee waa madax kale. Eeg diirka, waxaad eegtaa sida loo sameeyey. Xalay oo dhan maan seexanin oo isagaan ka fikirayay, laakiinse waxba kamaan fahmin ilaa markii dambe aan daweeyey islaan da' ah oo xanuunsanaysay, taasoo isoo tilmaantay diirkan oo ah diirka Sikoolo ku xeeran. Yaad ayaa hadlay oo yidhi, waa sidaa ay sheegtay Asiil. Waxaan doonayay inaan idiin sheego inuu dhulka galbeed u samaysan yahay saddex xagal, kaasoo ku hareereysay diirka Sikoola. Eega, waxaa ku qoran gidaarka qoraal yar. Waxa uu u dhowaaday Khaalid qoraalkii. Waxaanu xasuustay inuu qoraalkan oo kale ku soo arkay godkii Forek markuu la dumayey. Yaamid ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa inay Asiil saxsan tahay oo qoraalkaasaa caddaynaya, laakiinse Khaalidow maxaa ku helay? Kuma faraxsanid miyaa inaannu helnay madaxaannu raadinaynay? Khaalid ayaa yidhi, kitaabku waxa uu sheegay inuu ku yaalo albaabka madaxa hortiisa. Taas macnaheedu waxa weeyaan inuu albaabku ku yaalo diirkan dabadiisa. Way wada aamuseen dhammaantood, sidii aanay kaba fikirin taas. Farxaddii ayaana ka wada baaday, waanay iskaga tegin diirkii ilaa intayna ugu iman ilaalayaashii. Khaalid ayaa yidhi isagoo niyad jabsan, waan ogaa markaan madaxa helay inay shaqo kale ii soo baxayso oo aanan waxaan ka dhammaanaynin, laakiin dhib ma laha, waa inaan tan xalkeeda keenaa. Qoraagu waxa uu sheegay inaan dhaafo dhagaxa. Iyaad ayaa yidhi, ma dhagaxa laftarkiisa ayaad dhaafaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad ka baxda Sikoola adoo diirka ka boodaya? Haddaa waxaad ku fikirto gaadhi maysid maalinka Sikoola, waayo waa lagu dilayaa markaaba. Miyaadan arkin kuwa? Waa koox ciidamo ah oo xidhan biro, seefana sita. Waxay wareegaan diirka agtiisa si ay magaalada u ilaaliyaan, kamana dhaqaaqaan halkaa. Markuu intaa maqlay Khaalid wuxuu garan waayey waxa uu sameeyo. Waxaanay ku noqdeen dhammaantood gurigoodii si ay u soo qadeeyaan, kadibna ay uga fikiraan waxay samayn lahaayeen si wada jira. Markii ay qadeeyeen way soo wada fadhiisteen si ay u fikiraan mar labaad. Khaalid ayaa hadlay oo yidhi, hadday mustaxiil tahay inaan godka gaadho oo aan diirka sii maro, ama yaanan sii marinay maxaan sameeyaa? Iyaad ayaa yidhi markay in yar fikirayeen, idhegayso Khaalidow, saddex shay midkood uunbay noqonaysaa. Xalka koowaad waa inaad weligaa Sikoola iska joogto. Xalka labaadna waa inaad sugto ilaa inta la gaadhay maalinka dalbaadegga, kadibna aad albaabka ka baxdo godka si aad ku gaadhid. Taasna suuragal maaha oo waa lagu dili.
Xalka saddexaadna waa inaad ku noqotid dhulkaagii, laakiinse aad aqligaaga weydo. May fahmin xalka saddexaad waxa uu uga jeedo Iyaad, waxaanay ka dalbaday inay bannaanka u baxaan si uu soo tuso waxa uu ujeeday. Iyaad ayaa soo kaxeeyey, waxaanu keenay deyrka agtiisii, waxaanu tusay guri yar, isaga oo leh ee gurigaa yar ee ku garab yaala deyrka waxaa degan shaqaalaha iyo saaxiibadii oo ah ganacsadayaal, kuwaasoo alaabageeyay magaalada la jaarka Sikoola. Waxaanay wada baxeen maalinkii dalbaadega, waxaanay soo noqonayaan maalinka dalbaadega ee kale. Khaalid ayaa yidhi, maan fahmin hadalkaaga, maxay naga galay ganacsatada iyo gurigooda? Iyaad ayaa hadlay oo yidhi, gurigani waa ka ugu dhow deyrka, waxaa ka xiga un 100 tallaabo. Waxaanu rabaa ninka shaqaalaha ee jooga inuu ku kireeyo 200 oo qaybood oo aqliya inta laga gaadhayo maalinka dalbaadega. Markay sidaa tahay arrintu, haddii aananu awoodin inaanu qodno deyrka laftarkiisa, waxaynu qodi karnaa dhulka uu ku fadhiyo deyrku, innaga oo u soo marayna guriga. Dhegaysta, waxaan garanayaa saddex nin oo qodista aad ugu fiican. Waxaanu qaadanayaa qodista godkani 20 cisho keliya, laakiin waa inaad ilaawin inay kaa qaadeen lacag dheeriya. Waa haddii aad rabto inay ku qariyaan oo aadna kashifmin. Waxaa laga yaabaa inay kaa qaadaan 300 oo qaybood aqliya. Asiil ayaa hadashay oo tidhi, Khaalid, ma waalan tahay 200 iyo 300 oo qaybood aqliyaad bixinaysaa? 500 ayaad waayeysaa hal mar oo keliya. Khaalid ayaa hadlay oo yidhi, muhiim ma aha ee waxaad ii eegtaa inta qaybood aan haysto. Kadibna way baadhay Asiil, waxaanay aragtay inaanu dhaafsanayn keydkiisu 600 oo qaybood aqliya. Dhalmadii gabadha xaakimkana waxa keliya uga hadhay waa 2 bilood iyo 20 cisho. Kadibna waxa uu Khaalid ka baxay inay ka wada baxaan dhammaantoodba si uu u fikiro keligii oo uu go'aan saxa u soo qaato. Miyuu ku noqdaa waddankiisa isagoo 100 qaybood aqliya haysto, mise halkanuu iska joogaa weligiiba? Waxaanu go'aansaday ugu dambeyn inuu ka baxo Sikoola, isagoo u sii maraya godka uu ka qodi doono guriga dhexdiisa. Waxaanu u sheegay isla markiiba saaxiibkii Yaamid oo waxa uu yidhi, waxaan ogahay inaad ii baqaysaan, laakiinse ha iga welwelina. Shaqaaluhu waxay qodi doonaan godka, balse waxaan anuu imanayaa un maalinka ka hor ee maalinka dalbaadega. Waayo waxaan rabaa inaan muddo shaqaysto oo aan maalin walba soo xareeyo 6 qaybood oo aqliya. Waxaanu noqonayaa keydkaygu marka la isku geeyo 480 qaybood, marka lagu daro 100kii aan haystayna waxay noqonaysaa ku dhowaad 600 oo qaybood. Waxaana sidaa kaga baxayaa Sikoola anoo ah sidaan kusoo galay, waana waxa keliya aan samayn karo. Waxa uu qaatay Khaalid go'aanka, waxaanu rajaynay inay gabadha xaakimku dhasho gabadh si ay u durugto maalinka dalbaadegu. Hadday taasi dhacdana waxa uu helayaa 5 bilood oo jaanis ah. Khaalid ayaa la hadlay Yaamid isaga oo leh, idhegaysa Yaamidow, waxaan maanta waayi doonaa in badan oo ka mid ah qaybaha aqligayga, mana awoodi doono inaan fikiro. Xitaa haddii aan fikiro waxaa laga yaabaa inay go'aanadeedu noqdaan go'aamo khaldan. Sidaas darteed maanta laga bilaabay adaa i go'aaminaya wax walba i khuseeya. Waxa keliya ku saaran waa inaad iga shaqaysiiso uun si aan u soo ceshto qaybahayga aqliga. Asiil ayaa u timid Khaalid, waxaanu u sheegay wax walba uu samayn doono. Kadibna isaga iyo Iyaad ayaa israacay, waxaanay u tageen ninkii ilaalinayay guriga si ay uga kireystaan ilaa maalinka dalbaadega. Waxaanu bixiyey Khaalid qaybihiisii aqliga ahaa. Markuu sidaa u bixiyeyna madaxa ayaa xoog u xanuunay, wejigiisuna uu kokay. Laakiin intaa kumay dhammaan sheekadu. Waxa uu haddana bixiyey lacagtii shaqaalaha u qodayay godka, waxaanu siiyey 300 oo qaybood aqliya. Madaxii ayaa haddana mar labaad sii xanuunay, wejigiina uu sii kogay. Kadib markay ogaatay Asiil inaanu keydkiisu ka badnayn 100 qaybood aqliya. Kadibna wuu iska nasasho tegey si looga yar kala dego. Aroornimadii isagii Yaamid waxay u dhaqaaqeen halkaa iyo shaqadoodii cusbayd ee ku taalay gobollada galbeed. Maalmihii ayaa socday, labadoodiina ay ka shaqaynayeen gobollada, soona qaadanayay yoomkooda. Kadibna ay u tageen shaqaalihii si ay u soo eegeen halka ay gaadhsiiyeen godka. Ilaa ay 17 cisho kasoo wareegtay bilowgii qodista godka. La gaadhayna maalinkii 18aad. Khaalid iyo Yaamid ayaa keligood meel iska fadhiyey. Khaalid ayaa ku yidhi Yaamid, idhegaysa Yaamid, waanigii hore kuugu sheegay inaan Asiil jeclaaday. Dhammaystirka godkana wax yar ayaa ka hadhay. Waxaana rabaa inaan Asiil u sheegto jacaylka aan u qabo, kana codsado inay raacdo waddankayga, mana garanay inaan wax u sheegi karo anoo noocana. Sidaas darteed qaad warqadahan oo aan qoray oo u geey ha akhrisatee. Waxaan rabaa inay wax walba ogaato. Aniguna waxaan u tagay Ayaad iyo shaqaalihii oo waan soo eegayaa. 2 cisho keliya unbaa uga hadhay 20kii maalmood. Kadibna way kala dhaqaaqeen. Khaalidna raggii ayuu u tegey, halka Yaamid uu u dhaqaaqay halka Asiil. Kadibna albaabka ayuu garaacay. Asiil ayaana ka furtay, waxaanu ku yidhi, Khaalid wuu iga tegey, mana aqaano meesha uu tegey. Ana iminkaan sii tegayaa, markuu yimaado waxaad u sheegtaa inaan helay waraaqa ka lumay. Kadibna Asiil ayaa ka qaaday waraaqihii, albaabkii baana iska xidhay. Waxaanay bilowday inay akhriso waxa uu ka qoray Khaalid, iyada ilaa dhammaadka. Kadib waxay akhrisay waxa uu ka qoray Sikoole iyo dadkeeda, iyadoo si wacan ugu socdo qoraalkiina waxaa lagu soo qaraacay albaabka. Waanay furtay, waxaanay la kulantay askartii xaakimka oo hortaagan. Mid ka mid ah ayaa la hadlay oo yidhi, Dhakhtaradda xaakimka ayaa si degdeg ah kuu raba. Gabadhiisii ayaa xoog u xanuunsanaysaa. Albaabkii ayaana degdeg u xidhay, waana labisatay. Waraaqihiina way ururisay si ay u qaadato, balse xabad ayaa ka dhacday iyadoo aan arkayn. Intay sii socotay waxay sii akhrisanaysaa waraaqihii u dhinnaa. Warqaddii ugu dambeysay ayaanay soo gaadhay. Waxaana ku qornaa inuu Khaalid la kulmay gabadh la oran jiray Muna oo uu jeclaa 6 sannadood. Aad ayaana uga naxday Asiil oo niyadjab ayaa ku dhacay, waana ilmaysay markii warqaddii ku dhammaatay qoraal ah: waxaan ogahay inaanan jeclaan weligay gabadh aan ahay Muna. Waraaqihii ay sidatay ayaa dhammaaday. Oohin ayaana qabsatay Asiil oo amakaag ayaa ku dhacay, waayo way jecleed Khaalid, waxaanay kamay filayn. Dhinac kale Yaamid ayaa kusoo noqday gurigii Asiil. Waxaanuu la kulmay gabadh shaqaalaha oo kasoo baxaysa qolkii Asiil. Waxaanuu weydiiyey aawe Asiil. Gabadhii ayaa ku tiri waxay raacday ilaalada xaakimka, waxaana ka dhacday warqaddan. Warqaddii ayuu ka qaaday Yaamid, waxaanu arkay inay tahay waraaqihii uu qoray Khaalid, kaasoo ay ku qornayd bilowgeeda: maan jeclaan gabadh aan iyada ahayn ilaa aan imid Sikoola oo aan arkay Asiil oo i jecel, anna aan aad u jecelahay. Wakhti kooban ayaa ka soo wareegay, waxaanu ka soo baxay Khaalid godkii ay qodayeen, kaasoo wax yar ay u dhinaayeen. Waxaanu u soo baxay suuqyada gobollada galbeed, isagoo isweydiinaya talow miyay akhrisay Asiil waraaqihii. Siduu u fikirayna waxa uu ku baraarugay ciidamo badan oo haraareeyey, kadibna qabtay. Khaalid waxa uu ku soo baraarugay askartiiyoo haraaraysay, kadibna way qabteen. Kadibna Khaalid ayaa yidhi isagoo naxsan, maxaad igu haysataan? Maxaan sameeyey? Askari baa la hadlay oo yidhi, waxba maad samaynaya, gabadhii xaakimka ayaa xalay dhashay faqiir yahow. Dalbaadeguna oo 7 maalmood kadib. Khaalid ayaa yidhi isagoo oo yaaban, maxay? Sawtii 2 bilood kadib dhalaysay. Askarigii ayaa yidhi, adaa magaalada ugu faqiirsan, miyaadan ogeyn inay jiraan carruur 7 bilood lagu dhalo, mise 9 baad xisaabsanaysay? Waana waxa yaabka iyo argagaxa ku noqday Khaalid. Wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin muu awoodin oo ciidan badan ayaa ku haraaraysanaa. Way soo kaxeeyeen, waxayna ku xidheen qol ku yaala dabaqa hoose qasriga. Waxay ahaayeen suuqyada magaaladu habeenkaa jaab, oo waxaa iskugu soo baxay dadkii magaalada kadib markay ogaadeen inay dhashay gabadhii xaakimku. Maalinkii dalbaadegana ay wax yar ka hadheen. Halka kale Yaamid waxa uu raadinayay Khaalid kadib markuu ogaaday inay gabadhii xaakimku dhashay. Waxa uu weydiinayay dadkii magaalada inay arkeen nin dhalinyar ah oo dheer oo la yidhaahdo magaciisa Khaalid. Cidna way u jawaabi weyday ilaa markii dambe uu arkay ilmo yar, kaasoo u sheegay inuu arkay Khaalid oo ciidamo u sii wadaan qasriga. Waxaanu go'aansaday Yaamid inuu si degdeg ah u tago qasriga xaakimka si uu ula kulmo Asiil una sheego arrintan naxdinta leh. Wakhti kooban ayaa kasoo wareegay Khaalid inta uu ku jiray qolka fuqarada. Kadibna Yaamid ayaa soo gaadhay qasriga xaakimka. Waxaanuu la kulmay ilaalada qasriga. Waxaanuu sheegay inuu yahay kalkaaliyaha dhakhtaradda oo waxa uu ka dalbaday araggeeda. Waanay ugu yeedheen oo way u timid. Waxaanay ku tidhi, Yaamid, maxaad meeshan ka soo doontay? Yaamid ayaa hadlay oo yidhi, Khaalid ayaa mar dhow lasoo qabtay isagoo suuqa dhex wareegaya. Adiguna waad ogtahay inaanu mutaysan dil, waa inaad caawisaa oo ka soo saartaa meesha si uu ugu noqdo dhulkiisa. Asiil ayaa tidhi, oo maxaanu samaynaa? Si fiican ayaa u taqaanaa qawaaniinta Sikoole. Yaamid ayaa ku yidhi, haa waan aqaanaa, laakiin waa inaad wax walba u samaysid si uu uga badbaado dhibta. Teeda kale maxaad isla qaboojinaysaa adoo og siduu kuu jecel yahay? Asiil ayaa tidhi, ma anuu jecel yahay? Talow mamunaad igu khaldaysaa, mise waxaad rabtaa inaad beeniso waxa uu ku qoray waraaqihiisa? Kadibna waxa uu soo saaray Yaamid warqaddii ka dhacday markay sii baxaysay, waanuu u dhiibay. Waxaanuu yidhi isagoo sii baxaya, haddaan ogaan lahaa inuu qof saa ii jecel yahay wax walba dartii waanu samayn lahaa. Waanuu iska tegey. Asiilna waxay bilowday inay akhrisato waxa ku qoran waraaqadda. Waxaanay ogaatay inay dhammaystir u tahay hadalkiisii ku qornaa waraaqadii hore. Waxaa kaloo ogaatay inuu jeclaa siduu yimid Sikoolaba. Aad ayaanay u murugootay, sariirteedii ayaana iska jiifsatay. Maalinkii labaad waxay dadku ogaadeen dhawaanshaha maalinka Sikoola, waxaana la kala saari doonaa dadka iskood u xanuunsanaya kuwa faqriga u xanuunsanaya. Haddana kuwa faqriga la xanuunsanaya Asiil sii kala saari doontaa, oo saddex uunbaa isku soo hadhi doonaa. Saddexdaasaana la tartansiin doonaa, ka laga badiya ayaana la dili doonaa. Dhakhaatiirtii ayaa soo galay meeshii lagu ururiyey dadkii xanuunsanayey, waxaanay ka saareen intii fuqarada ahayd, intii kalena waa la sii daayey. Nasiib darana uu ka mid noqday Khaalid fuqaradii. Waxay ciidankii fuqaradii u qaadeen jeel ku dhex yaalay qasriga. Asiilna aad ayay u naxday markii u sheegtay shaqaalaheedii in fuqaradii la keenay qasriga, kuna jira mid ka socda gobollada bari. Kadibna way soo kacday, daaqadda ayayna istaagtay si ay uga dhex eegto Khaalid markay qasriga soo galaan. Waanay soo galeen, waxaanay aragtay Khaalid oo dhexda ugu jira. Oohin ayaanay qabsatay iyadoo oo leh, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa hadduu noqdo ka ugu faqiirsan. Kadibna waxaa u soo gashay shaqaalaheedii, taasoo sheegtay inay tiradii fuqaradu dhammaystirmeen, iyadoo keliyana la sugayo. Albaabkii ayaanay xidhatay Asiil, iyadoo ka fikirsa sida ay wax odhan lahayd. Kadibna waxay go'aansatay inay dadka u tagto si aan loo dareemin raagisteeda. Way soo baxday, waxaanay soo martay fuqarada hortooda, iyadoo uu Khaalid arkayo.
Waxa ay Asiil ka dalbatay taliyihii ilaalada qasriga inay midhmidh u baadho fuqarada, waanay baadhay kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad oo ahaa Khaalid. Fuqaradii oo dhanna way baadhay oo way ka dhammaatay. Dadkii kale oo dhanna waa lasii wada daayey. Waxaana soo hadhay Khaalid iyo saddex qof oo kale, kuwaasoo wada sugaya badbaadaha ugu dambeeya. Waxoogaa ayay yaro fikirtay Asiil, Khaalidna wuu eegayey. Ugu dambayna mid ayay ka dhex saartay oo badbaaday. Laakiin muu ahaynkaasi Khaalid. Asiil ayaa tiri idinkaa ugu faqiirsan, waana la go'aamin doonaa kiina la gowrici doono. Kadibna Khaalid ayaa jilbaha u dhacay. Asiil ayaanu eegay, waxaanu rumaysan kari waayey waxa uu maqlay. Waanay iska baxday Asiil oo qolkeedii ayay ku noqotay, waanay oyday iyada oo leh xal kale maan helin, waayo ma awoodo inaan qof dulmiyo. Askartii ayaa kaxaysay Khaalid iyo labadii kale si ay ugu sameeyaan buuntada ay ka ilaashtaan leebabka. Mid waliba oo ka midana waa inuu doorto saddex meelood oo keliya si uu uga ilaaliyo leebabka. Ka meeshiisa leebabka ugu badan ku dhacaana wuxuu noqon doonaa ka la gowrici doono. Wakhtigii ayaa soo wareegay. Kumanaan ka mid ah reer Sikoola ayaa iskugu soo baxay bannaanka, iyaga oo dirqi ku sugayay tartanka. Durbaanadii baa la garaacay, xaakimkii ayaana soo baxay. Labadiisa garabna waxaa taagnaa gabadhiisa iyo Asiil oo ah dhakhtaradda. Waxaanu amar ku bixiyey xaakimku bilaabidda tartanka. Waxaanu ka dalbaday faqiirkii koowaad saddexda meelood oo ku ilaashan doona leebabka. Leebabkii ayaa lagu soo riday, meel keliya ayaana kaga dhacday. Kii labaad ayaa soo galay, saddexdiisii meelood ayaanu doortay sidii kii hore, waxaana isaga kaga dhacday laba leeb. Khaalid ayaa la soo gaadhay, isagoo un baana hadhay. Waxaana hor yaalo uu ku badbaadi karaa laba shay oo keliya: inaanay wax leeba ku dhicin ama inay laba leeb ku dhacaan oo dib loo tartansiiyo faqiirka labaad. Haddii labadaa ka badan ay ku dhacaanna wuxuu noqonayaa kala gowracaya maalinka maalinka ku xiga. Wuu soo galay Khaalid, waxaanu doortay in biraha looga xidho madaxa, wadnaha iyo gacanta. Waxaanay bilaabeen askartii gamiddii leebabka. Leebkii koowaad ayayna soo daayeen, waxaanu kaga dhacay lugta midig. Haddana kii labaad ayay soo gameen, isna lugtii midig ayay kaga dhacay. Waxaana hadhay kii ugu dambeeyey, waana ka xadidi doona in lagu celiyo tartanka iyo in uu Khaalid badbaadi doono. Wuxuu amar ku bixiyey xaakimku in la rido leebkii ugu dambeeyey, waana la soo daayey, laakiin isaguna sidii kuwii horeo kale ayuu lugta kaga dhacay. Dadkii ayaa wada qayliyey, durbaan ayaana la tumay, dhidid ayaana ka soo daatay Khaalid, wejiguna wuu casaaday. Asiilna ooyin ayay qabsatay iyada oo leh anaa waxaan oo dhan sabab u ahaa, anaa u sheegay sirtii madaxee uu raadinayey, anaa ku sii daayay inuu aqligiisa oo dhan wada bixiyo. Maxaan sameeyaa iminka? Qofkan jeclaa waa la gowrici rabaa beri. Waxaa la go'aamiyey in Khaalid loo qaado gobolka bari, halkaasna lagu dhigo xafladda. Waanay dhaqaajiyeen. Waxa uu la soo maray gaari farasku barkadii uu seexan jiray Khaalid, waxaana lagu leexiyey guri uu seexan doono Khaalid habeenkaas. Halka kale Asiil waxay iskaga jirtaa qolkeeda, waraaqa ayayna urursatay, waxaanay go'aansatay inay kasoo tagto. Saacado yar ayaa kasoo wareegay, waxaana soo dhowaaday waa berigii, laakiin dhakhtaradii ma joogto, meel ay tagtayna qofna ma oga. Waana waxa ka yaabiyey dhammaan dadkii qasriga ku noolaa. Ma oga inay gobolka bari tagtay, ma oga in gurigii Khaalid uu seexanayay tagtay, ma oga inay askartii ka dalbatay la kulankiisa iyo inay la hadasho. Asiil ayaa ku tiri Khaalid, see tahay? Waan ogahay inaadnay la hadli karin oo aad araggayga ka xanaaqayso. Mar walba waxaan kaaga digi jiray inaad weyda aqligaaga. Ilmo yar ayaad ka badbaadisay inay biyuhu liqaan, wax lacagana kamaad qaadin. Intaad anii la shaqaynaysana ilmo kale ayaad badbaadisay, wax lacagana kumaad qaadanin. Waan kuu sheegay in meeshan la yidhaahdo Sikoola waxa laga maarmaana inaad wax walba muqaabil ku hesho. Waan ogahay inaad iga cadhoonaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wanaag jeceshahay, taasina aanay meeshu ku anfacayn. Waxaan ku weydiinayaa haddii aad meeshayda ku jirto, ma qofaad dulmin lahayd? Maxaad iila hadli laadahay? Waan ogahay inaad jeceshahay Khaalid, mana ogolaan doono inaad meeshan ku dhimato. Khaalid ayaa hadlay oo yidhi, oo maxaad samayni? Ma aqligaagaad isiini? Xataa haddaad isiisid maxaan kuugu beddelayaa? Anuu waxba ma haystee. Orod iska tag, iska tag si aad beri ula dalbaadegto dadkaaga, waayo waxay kaa sugayaan beri ubaxyo. Way aamustay Asiil, waxaanay garan weyday waxay samayso. Waxaana u soo galay mid ka mid ah askartii oo waxa uu ku amray inay soo baxdo. Way soo dhaqaaqday. Markii albaabka maraysana Khaalid ayay dib ugu soo laabatay, waxaanay ku tidhi, Khaalid, waxaan rabaa inaad i dhunkato isla imika weliba. Khaalid ayaa yidhi, idhunka ah, oo maxaan kuu dhunkadaa? Asiil ayaa ku tidhi, idhunka un aduu, waa haddaad i jeceshahay. Wuu ka aqbalay Khaalid, waanu dhunkaday, isagoo askarigu eegay oo weliba uu yaaban yahay, rajaynayana inuu ku jiri lahaa meesha faqiirka. Ugu dambayna way ka baxday. Waagii ayaa baryey, albaabkii Sikoola ayaana la furay. Gaari faraskii uu Khaalid saarnaana oo soo dhaqaaqay, isagoo kusii socda fagaaraha magaalada ee lagu qaban doono xafladda. Markuu soo gaaray fagaarihii waxaa la garaacay durbaanadii. Dadkii oo dhanna jaas ayay bilaabeen iyagoo sugaya daqiiqada la qowrici doono Khaalid. Waxa uu amray dilaagii inuu Khaalid jilba joogsado. Seeftii ayuuna kor u qaaday, waanu dili gaadhay ilaa uu qayliyey mid dadkii ku dhex jiray oo uu idhi, waa Hodan, waa Hodan, ee ha dilina. Khaalid ayaa eegay, waxaanu arkay inuu yahay ilmihii yar ayuu ka soo saaray barkadda. Nin kale ayaa haddana qayliyey isaga oo leh, waa runtii Faqiir ma aha. Khaalid ayaa eegay gacmihiisa isagoo yaaban, waxaanu arkay inuu jacdadkii ka ba'ay. Raggii ay wada shaqayn jireen oo dhan ayaa wada qayliyey, goobtiina wada buuq ayay noqotay. Kadibna dilaagii ayaa eegay xaakimka isagoo aan garanayn wuxuu sameeyo. Waxa uu amray xaakimku in loo yeedho Asiil oo ilaa shalay aan la arag meel ay martay si ay u baadho. Dhakhtar kale ayaa se baadhay, waxaanu ka dalbaday xaakimku inuu sheego inta uu ka haysto aqliga. Waxa uu sheegay dhakhtarkii inaanu faqiir ahayn oo uu kaba hanti badan yahay qaar badan oo meesha jooga. Xaakimka ayaa yidhi, oo maxay dhakhtaraddu u dooratay isagoo waxaasoo hantiya haysta? Ma waxay doonaysaa inuu dalbaadega inankaygu noqdo dalbaadeg lagu dulmiyey qof? Waxa ay samaysay waxay ku khiyaantay Sikoola. I dhegaysta, gabadhaasi ma aha maanta laga bilaabo dhakhtaradda Sikoola. Darajo dambena kuma laha Sikoola. Kadib waxa uu amray xaakimku in la sii daayo Khaalid. Dadkii oo dhanna way wada qayliyeen iyaga oo faraxsan. Yaamid ayaa soo cararo oo laabta geliyey. Waxa uu markiiba Khaalid isweydiiyey waxa dhacay, sida uu u dhacay iyo xaggii Asiil martay. Maxay se ula dalbaadegi weyday xaakimka? Waxaana u soo dhowaatay ilmo yar oo ku tidhi, mudane, waa inaad tagta hadda barkadda. Khaalid ayaa yidhi, waayo? Ti yareed ayaa tidhi, ma aqaano, ee dhakhtaradda ayaa ii sheegtay inaan qofka ka badbaaday gowraca aan ku idhaahdo halkaa tag. Wuu soo cararay Khaalid isagoo aan hareerihiisa eegin, filayana inay Asiil kaga horrayso barkadda. Laakiin markuu yimid barkaddii, Asiil may joogin ee warqad ayay uga tagtay oo geed u sudhay. Wuu kala furay Khaalid warqaddii, waxaana ku qornayd, ma aqaano meelaan hadal ka bilaabo, laakiin waa inaad akhrisaa kelmadahayga Khaalid. Waxaad ogaataa inaan ku jeclahay. Waxaan ku jeclaaday maalinkii koowaad aan ku arkay adoo ka badbaadinaya ilmaha biyaha. Manaan jeclayn inaad ka tagto Sikoola. Waan ku caawin jiray mar walba. Marna ma jeclaan inaad ka tagto Khaalid. Maan awoodin inaan ku arko adigoo lagu qalayo. Manaan awoodin inaan dalbaadego dilkaaga. Waxaan kaa rabaa markaad badbaadid inaad dadka u sheegtid inaad haysatid kitaabka ugu qaalisan Sikoola. Sidoo kale waxaad haysataa dhunkashada ugu qaalisan taariikhdeeda. Ma xasuusataa markii aad ii sheegtay inaadna haysanin waxba? Dhibka ku haystaa waa inaadna arkayn waxaad haysatid. Maya, waad arkaysaa. Aniga waxaa iga badan hal dhunkasho si aan kuu siiyo wax walboon haysto, si aad u badbaado maalinka, una noqotid gabadhii aad jecleed adigoo aqli badan sidaadii hore. Waan ogahay inayna helayn qof adiga oo kale. Sidoo kale waan ogahay inaadan meeshan ku noolaan karin, aniguna aan ku noolaan karin caalamkaaga. U noqo gabadhii, waxaanan rajaynayaa inaad mar walba i xasuusnaatid. Haddii aan ka tegayo Sikoola, inaan uga tegayo sababo waaweyn, mana u malaynaya inaan heli doono sababo ka weyn noloshaada. Waxaan ku laabanayaa waddankaygii Biijana, halkaasna dhakhtar ayaan ka noqonayaa oo way ii baahan yihiin. Waanaan uga sheekaynayaa ninkaa dhalinyarta ah ee yimid Sikoola. Wanaagyo badan sameeyey isagoo aanan wax beddela ku qaadan. Ugu dambayna waan haystaa oo waan ilaashadaa waraaqahaagii dareensiiyey farxadda. Waxaanan rajaynaya inaad kelmadahayga dareentid adiguna. Iminkana waa inaan baxo intaanu waagu baryin ee aan albaabka Sikoola la xidhin. Kadibna Khaalid inta uu kacay ayuu u cararay dhinaca albaabka, isagoo aan arkayn waxa ag maraya. Albaabkii ayaanu soo gaadhay, waxaanu arkay in la xidhay. Wuxuu ku qayliyey ilaaladii albaabka, waxaanu u sheegay inuu rabo inuu baxo. Laakiinse way ka diideen oo waxay u sheegeen haddii mar la xidhay albaabka inaanan la furayn maalinka Sikoola maalinka horeeya. Yaamid ayaa u yimid oo ku yidhi Khaalid, inakeen Asiil dib uma soo noqonaysee. Waxay door biday inay iskaga tagta magaalada, waayo waxaa laga soo qaaday khaa'inad. Khaalid ayaa yidhi, maaha khaa'inad, wax walba aniga dartay ayaa u samaysay. Yaamid ayaa yidhi, waan ogahay taa Khaalid, iminkana waa inaad samayso wax kaa farxiya. Asiil dib uma soo laabanayso, adna kama daba tegi kartide waa inaad waddankaagii ku noqotaa. Wax walba intaas ayaanu u samaynay. Khaalid ayaa yidhi, noqo ah, sideen u noqdaa? Waxaa laga yaabaa inuu ninkii guriga lahaa soo noqday, wax walba ay dhammaadeen. Yaamid ayaa yidhi, waxaana laga yaabaa inaanu weli soo noqon, wuxuu soo noqonayaa sahan dambe. Khaalid ayaa yidhi, sidee ku dhacaysaa? Ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu ii sheegay inuu soo noqonayo maalinka Sikoola. Yaamid ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa inay 200 oo qaybood ku filan tahay si uu 2 cisho nooga maqnaado. Khaalid ayaa yidhi, 200 ah? Ma 200 ayaad siisay? Sideed waxaasoo dhan u siisaa? Yaamid ayaa yidhi, Asiiloo keliya kumay caawinin ee aniguna waan ku caawiyey. Wax beddel ahna kaama rabo. 200na waxaan kuu siiyey wakhtiga dheer ee saaxiibka adiga ahayd darteed. Orod, waa inaad gobolka galbeed tagto, waa lagu sugayaaye. Waxa uu ku soo baxay Khaalid faraskii uu soo kiraystay Yaamid. Waanu eriyey faraskii iyadoo la moodo leeb dhulka jeexaya, halka Asiil ay u sii socotay bariga oo ah dhinaca uu ka xigo dhulkeedu. Habeenkii ayaa la gaadhay. Waxaanu soo gaadhay Khaalid cidhifyada magaalada galbeedka. Waxaanu markaaba u jeestay xagga iyo gurigii. Waxaanu arkay Iyaad oo ku sugaya guriga. Markii uu Khaalid galay guriga waxa uu qaatay alaabtiisii iyo dab, waayo waxa uu u baahan doonaa dabka marka uu godka galo. Sidoo kale godkii Foorag iftiin weeye habeenkaas, waayo dayax ayaa dhammaystiran. Wuu sii wada macasalaamiyey asxaabtiisii, waanu ku daadegay godkii. Wakhtiba kumay qaadanin oo markiiba Sikoola uu ka baxay. Markii uu bannaanka soo istaagayna waxa uu is yidhi eeg diirka magaalada, isla markiina uu siibtay sidii ku dhacday markii uu imanayay magaalada Sikoola. Godkii Foorag ayaanu soo galay. Siduu u soo cararayna albaabka ayuu ka soo baxay, waanu qayliyey isaga oo leh, Ugu dambayn waan soo laabtay. Wuu u qaadan waayey Khaalid waxa uu arkayo. Magaaladiisii uu soo dhex maray isagoo aad ugu xiisay. Ugu dambayna gurigoodii ayuu yimid, waanu soo galay. Waxaanu arkay awowgii oo tukanaya. Wuu dhammaystay awowgii salaada. Waxaanu arkay inankiisii oo garab taagan. Laabta ayayna isgeliyeen. Waxaanu Khaalid uga sheekeeyey wax walba oo uu soo arkay, Yaamid, Asiil, Iyaad iyo sida ay u caawiyeen. Laakiinse uma sheegin awowgii dhimashada ay ku dhinteen aabbihii iyo hooyadii Sikola. Kadibna waxa uu awowgii u sheegay Muna inayna guursan oo isaga ay sugaysay. Isagoo hadalkii wadana albaabka ayay ka soo gashay. Aad ayay ugu faraxday soo laabashadiisa. Waxaanay u sheegtay inuu aabaheed isbedelay, oggolaadayna inay isguursadaan. Inkastoo aanan Khaalid uu rabin inuu guursado. Kadib wuxuu soo arkay oo dhan. Haddana waxa uu ka dalbaday inay yaro sugto wakhti kooban si uu soo diyaargaroobo. Laakiinse awowgii ayaa ka diiday. Manuu awoodin inuu awowgii hadal ku soo celiyo. Waana israaceen dhammaantood oo waxay tageen gurigii Muna si ay u doonaan, waana la siiyey oo way isguursadeen. Waxay u sheegtay Muna inay rabto bisha koowaad ee arooskooda ay ku soo qaataan meel kaloo aanan ahayn magaaladooda. Khaalid ayaa ku yidhi, ka waran haddii aan ku geeyo meel aanay ka shaqayn lacagtu? Way la yaabtay Muni. Khaalid ayaa ku yidhi, fahmi maysid imika ee waxaad fahmi doontaa markaynu gaadhno meesha. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday buuggii koowaad ee sheekada Artusikola oo xaqiiqatan ahayd sheeko aad u macaan. Waxaana jirta qaybteeda labaad oo la yidhaahdo Amarita iyo qayb kaloo la yidhaahdo Dhulka Yeyda. Dhammaan qaybahaas kale oo dhanna waxaan isku dayaynaa inaan idiin soo diyaarino. Waa inooyo muuqaalka muuqaalka ku xiga. Wassalaamu calaykum.